Waa dad gaajo ah. Maanta idinku bal orda eega oo maxaa laydiin daba socda? 1 milyan oo magac baa laydiin samaystay. Maanta calankiina baa laydiin soo samaysanayaa. Habar Jeclaa layska dhigayaa. Hadda ma aha Garxajis baa, Habar Yoonis baa layska dhigaya, ila Garxajis waa badan yihi. Ciidagalaa layska dhigaya, Arab baa layska dhigaya, Habar Awal baa layska dhigaya, waa lagugu ataagaya. Ilaa anigu caan baana halkan baan idhahdaa, nin Isaaqa baana oo Daahir yaa Shamisa wuu maqlayaa inaan Isaaq ahay. Halkan baan idhahdaa anigu Isaaq waxaan ka sii ahay Habar Jeclo, wuu maqlayaa inaan Habar Jeclahay, wuu qoranaya Habar Jeclo. Hayaa mukulaasha dabadeetana wey iyagu hayay dooliga yidhahdeen, moogtay? Hayaay mukulaasha, dooliga yaa cuna? Mukulaasha cunta. Marka hayaay mukulaasha dheh, marka ku dhaha hayaay dooliga, waayo waa dad caqligooda iyo aragtidooduba ay tahay inay mar walba adiga hantidaada iyo xoolaaga cunaan. Caawa haddaba maxaan idiin wadaa? Horta caawa halkan waxaan galabta soo dhigay magaaladii Berbera iyo dekedeennii oo bismillaahi araxmaani araxiim sidaa isu kala bixisay barwaaqo. Hadda waa dekedii cusbay, maaha tii dhisnayd. Laamiyada, haywayada, ma garanaysaa? Dee inaba caadi maaha, lama qiyaasi karo. Qadaadweyn o dhan ba waxay soo qoraysaa waa dekedii Jabuuti. Jabuuti dhulkaaba male. Boorka Jabuuti waa Finis iyo ilaa iyo meesha Bullaacadda agteeda weeyaan. Aniguna nin reer Jabuuti anoo Jabuuti waa aqaana. Hal wadaa marto oo waa waddadaa dheere intay dekeda ka baxdo halkaa Barwaaqo aade ee dabadeetana midna Sheekh Muuse usii dhaadhacdo, buurta jiidho, midna ay xaafadda Hodan iyo Biitooyada iyo meshaa aadda weeye. Waxa weeye markaa nin anigu dee dal leh oo dowlad leh oo barwaaqo ah oo Ilaahay nimceeyo, dee aniga layma gumaysto, aniga layma gumaysto. Maanta yaa la gumaystaa? Hawiyaa la gumaystaa. Yaa erboodadoodii la haystaa? Hawiye. Yaa carruurtooda la laaya? Hawiye. Yaa caasimadoodii loo diiday inay magaalaba tahay? Hawiye. Yaa bilaa calana? Hawiye. Maxaa baabiyey? Inama yaryaroo khayrkooda. Yaa isku diray? Inama yaryaroo khayrkooda. Xaggaa laga keenaa lacagta la isku dilayo ee iyaga lagu eryanayo? Aaway maamulkii Puntland? Galmudug meeye? Galmudug, Galmudug, yaa Galmudug, Galmudug barigii uu haystayba ninkii loola jiray Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaabay dowlad ahaydba oo loo yaro heeseesi jiray. Miyaad dib u aragteen? Niyo gabadhaa Raxan Weyn maxaa ii caydaa? Yaaba gabadhaa Raxan Weyn maxaa ka xun? Nawalan maxaa ka xun? Ararey, adigoo oday yar fidhiyoo lasoo duubta, minankaan roogna, minanka oo Cismaan aan roogna ayaan ku arkayay. Waa shaydaanka iska naar walaalo. Maxaa dhacay? Minanka oo Cismaan me sawdigii dhoofay? Minanka oo Cismaan, shaydaanka iska naar walaal. Walaal, shaydaanka iska naar. Haddii kale waan cadhoonaya, bidaartu way dhididaysaa, balaayaa dhici. Walaal, reerkiinana waan ilaaliyaa, haigaf ha imanin walaal, waa ceebte walaal, iga xishood. Ha hablaha reerka Raxan Weyn la yidhahdo iyo Arare iyo Jareer Weyne, waxaynaba waa iska kiin ilaaliya. Marka inaga ilaali walaal, shaydaanka inaga naaro, iska joog walaalo. Dad walaalaabayno, dad masaakiina baa tiino, dhulkiina baa laydinka boobaya, idinka baa laydin laynayaayo, qabiil iyo Al-Shabaab baa laydinku laynaya. Ilaahay uu awood bidisiyo, awooddiina ma aragtaano. Wataa maanta dhulkii aad lahaydaan laydinka wada qaaday, soo maad garan, ee aad baaba'deen. Marka walaa Ilaahay idinkana nusraha idiin soo dejiyo sida Hawiyaha, ilaa walaalun baa tiino, waad baaba'deen, sida Hawiya u baaba'deen idina u baaba'deen. Ilaahay nasraha idiin soo diro, cid idin caawisa. Kolu shimbira Ilaahay idiin soo dirana, Ilaahay ma awoodi kari waa inuu shimbira idiin soo diro idin caawiyo. Ilahay idiin soo diro wax idin caawiyo. Marka idigu halkaasaan idinku dhaafaya. Waxaan u soo noqonaya Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo midnimo mar labaad, midnimo, midnimo mar labaad, midnimo yidhaahda. Walaalo, midnimo way dhimatay, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Way urtay, qarmuun bay noqotay, bantar bay noqotay, way shiirtay, way kacday, way kackacday, midnimo way dhammaatay. Ma fahantay? Way hee dhammaatay walaal heedhe.
Dhalinyaradii reer Somaliland, Muuse Biixi muxuu qabtaa? Somaliland maxaa yaalla? Muuse wuxuu qabtay ma aragteen? Habeen dhaweyd maxaan idiin sheegay? Oo mid xuno badhnaaga aanu halkan ku doodaynay, walow aanan jeclayn inaan magac dhabo, aanu dee magac la sheegaba aanu lahayn. Maxaan idinku idhi? Waar annagu hijiinaanu dalbannay. Abwaankaashow, abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Waxaan kugu hambalyeynayaa, abwaankaashow, inaad dhaliisha sheegto, inaad isaaqnimadaada ku faanto, in aad qarankaaga dhismihiisa jeceshahay. Waan kugu hambalyeynaya, waayo ninka koowaad ee miidiyaha aan maanta taageero oo saddex masaleba waan kugu taageeraa. Mid waa ta koowaad, isaaq runtaad u sheegtaa, maca reerkiina, maca reerkayaga, maca qiyaamihii aabbahood runtaad u sheegta oo uma naxariisatid. Aniguna ninka runsheegaa aad baan u jecelahay. Waa midhka labaad ee qarankaaga waad jecesha Somaliland. Waa midhka saddexaad eh waxaad tahay nin aan la iibsan karin oo la gadan karin. Horta saddexdaaba waa kugu hambalyanaya ee abshir, anigoo Injineer Amiire waan kugu hambalyanaya, waan kugu garab taaganahay. Ragga ma xistiyo, ninka ragga ah wuxuu doona ha sameeyo. Anigu ninka miidiyaha ku jira ee Habar Jeclo caaya, ee cid walba caaya, ee yacni wuxuu doono sameeya, anigu ma baadargareeyo, ma galo, ma eego, shaqo kuma darsado. Wuxuu doon dee Habar Jeclo waa tolkii, waxba igama gelin. Laakiin aniga hadduu isoo galo, aniga shaksi ahaantayda ma kala baxno, leanna waayo maxaa de aniga ii keenay? Hadduu aniga xitaa isoo maago waan u jawaabaa, hadduu laakiin faraha isoo geliy ma cafiyo. Marka horta ninkaa waan hambalyanayaa. Marka habeenkaa dhaweyto abwaanku wiila jooga, wuu ila doodayey. Waxaan idinku yidhi anagu hijiin baanu dalbanno, hijiinka waa naloo keeno, oxygenteedii iyo waxayga baanu haysana. Laabkii lagu dabaadhayay dhiigga iyo dheecaanka iyo kaadida iyo saxara iyo qiyaamihii hooyadiina waa naloo dalba, madaxweynaha iyagu waa noo dalbayo. Adna aadanna mid bay noo dalabtay, madaxweynaha iyaguna mid buu noo dalbayo. War soo nooma imanin? Soo maanta ma idaan arkin inaanu annagu baadhayno wax kasta oo corona virus uu leeyahay? Haa, annagaa baadhayna. Soomaaliyana Farmaajo caawa corona virus baa ku dhacay oo mashiinkii dhakhtarka yaallay buu caawa xaday. Hadda eeg, corona ku dhacay Farmaajo, soo ma idaan fahmin? Mashiinkii buu xaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka ummaddiisii mashiinka ka xadaya iyo ninka ummaddiisii badbaadinaya ee mashiinada u dalbaya ee kuwa ogsajiinta u dalbaya ee wax walba u dalbaya miyay isku qiimo yihiin? Ogaada Soomaali weyney, Muuse Bixi maanta inuu idin hiliyey. Inanka yaraa Farmaajo la yidhaahdo iyo Khayre, reerkaa weliba dulman ee Hawiyow, Imaaraad way idinku direen. Muuse Biixi baa la hadlay Imaaraad ku yidhi waa walaaladaya caawi. Waar maanta diyaaradda waynoma laydin keenay? Maxaa loo diidi waayey? Farmaajo iyo Khayre maxay u diidi waayeen? Ila maanta Imaaraadka jawaabti anigu waxaan idinku idhi habeen dhaweyto boqorka Imaaraadkaan la hadlay baan idinku idhi, warqad baan u diray, wuu iga soo jawaabay, waan qaadanay buu igu yidhi. 2 cisho kabacdi buu ii soo jawaabay. Waad mahadsan tahay, waan kugu hambalyeynaya inaad walaalkay tahay baa laygu yidhi, inaad tahay wiil Somalilander ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu wala nolosheenna walaala noqon doonno. Waxaad naga codsatayna waanu fulin doonnaa iyo wixii qaranka Somaliland naga codsado. Madaxweynahaygu muxuu codsaday? Soomaaliya in la caawiyo. War ma laydin caawiye maanta? Xumaha ayagaad raadisaan oo xumaantada iyada mooye wanaagga yaga ma taqaanaan, oo wax kale ma taqaanaan, oo dadnimo kale ma lihidin, oo xaasidnimo. Tii wasiiradda ahayd baa hadashay Somaliland coronavirus naader hadduu ku dhacay iyo haddaanu ku dhicin, maxaa adiga baddaa ku geliyey? Shunu daakhiliyaa maxaa ku geliyey? Walaaltan Somaliland baa la yidhaahdaayo, haddii wax walba ka dhacaan iyadaa iska mas-uula, qarankeeda iyadaa ka mas-uula. Adduunku ma maamulo, Soomaaliyana kama hadli karto. Walaal gabadhay, waxba TV-gaas soo istaagin, hablaha laguma tiigaale. Kuwii kaa horreeyey kaa waaweynaa baanu aragnaye. Walaal cagadhigo, cagadhiga bilaash baad lee dhow cabbaysaa. Waxaad ku wanaagsan tahay inaad uunsato Dirac baatiya xidhato, odagaaga laba heesood u qaata, sidii barayaro roob aad odagaaga sidaa hortaasa. Waxaa jira isiguna bidawaaga subaxdii badkaaga soo hiray, Allah baryan kala maqlayno, alla xabiib waan ku basaasay. Taasaa lagaa rabaa walaalo. Ninkaaga ha ilaawin walaal. Somaliland shaqadaada maahee, nin baa xaq kugu leh. Naa cunug baa ku jaqaye, fule caadadaadii. Yaa cunug baa ku jaqaye, fule caadadaadii. Somaliland coronavirus, annagoo askar baanu leenaha. Maanta mid coronavirus looga shakeeyey oo baxsaday oo Soomaaliya laga soo diray, ciidamadayadii qabarsanaaciga ahaa ee sida maska u socon jiray ee al boolisiye la odhan jiray, annagana RRU gaadhin oo SPU gaadhin oo military gaadhin, ayaanu booliska iyagii cadaabta ahaa, ilaa annagu booliska adduunka ugu halista badan baanu leenahay warya, iyo sirdoonka qaaradda Africa, sirdoonka ugu halista badan, sirdoonka afraad baanu qaaradda Africa ka gallay. Qaaradda Africa sirdoonka qaybta afraad, dhowr iyo soddonka dal ee Africa kaalinta afraad baanu ka gallay sirdoonka. Annagoo aan nala ictiraafin ayaanu kaalinta afraad ka gallay. Xiniyo xiniyo nacallaa shaydaan ku yaal iyo waanu waxaan maxay ahaayeen? Miyaanay dhiig lahayn? Waryaahay, adigu xaggaad joogtaa? Who are you? Where are you? Adigu waryaa xaggaad joogtaa? Yaa xaggaad joogtaa? Anigoo maanta aad laguma ictiraafin, aad dariiqada dhuuse la taagan tahay. Maxaan dhistay dowlad? Maxaan dhistay qaran? Maxaan dhistay ciidan? Maxaan dhistay? Allahu akbar wa fatxa wa nasar. RRU haddaan Soomaaliya usoo diro, iska daa Soomaaliya, RRU iyo taliye Cabdi Axmed Cabdixiis haddaan u soo diro Afrikaba, keligii baa qabsan kara. Only you. Maaha militarigeyga masaakiintan yaryare meeshan farfadhidee aan waa Soomaali. War xabadda waa idinka tudhaya, xabaddan hayo cidaan sidaa ku idhahdo weli maan arag, soomaad garanin. Marka waxa weeye, war adeer, horta heedhe, maxaa idin waalay? Yaa nin baa waxaa laga hayaa wejigaa ma fiicna, maxaa hoosta kaa waalay? Gabadh yara yara ma garanaysaa, reer magaalooda bay ahayd moogta, aadna way u fool xumay. Hebel baa qam kaga siiye mid kale intu kadib yuu nayaahe, naa wejigaa ma fiicna, maxaa hoosta kaa waalay? Wareedha, wejigiin ma dalkiinba ma fiicne, war maxaa idin waalay? Wax dad lagu mahmaaha maahee, maxaa idin waalay? Waa su-aal. Telefoonku waa idiin furan yahay, waad soo garaaci kartaan caawa. Waa mamnuuc qof qadaadweyna teleefonka ma soo garaaci karo, because waayo waxaad tahay qabyo qoraal baa tahay adigu, qabyo qoraal baa tahay, dalkaagu waa qabyo qoraal, dowladdaadu waa qabyo qoraal, wax kala dhiman baa tahay. Marka qof kala dhiman ma soo garaaci karo qaranka. Faransiis baaba layga soo garaacay markiiba. Balaan qabto. Helo, asalaamu calaykum.
Waa
Soo dhowow.
Waar ma maarig ba?
Waar waa ninkii weeye, ninkii lifeka ku jiray.
Dee hay, barnaamijkaan ka daawanaya saaxiibo, waxaan sir dee barnaamij ka qayb qaado.
Dee waa lagu maqlayaa.
Barnaamijku wuxuu ka hadlayay malaa fayraska iyo hawlihii dee Soomaaliya iyo xagga iyo Somaliland iyo maaha.
Waxa ahaa iyo qarankii oo barwaaqo gaadhay, mashiinadii oo la keenay, dowladii Muuse, ummadii Muuse, nimcatulfashuuq dee Somaliland maca dekadii oo helaa.
Hayo niyow.
Haade haye.
Barnaamijku waa maqlaya, waa la socday kowdhe. Marka niyow laba warba way soo gaadhayaan. Horta ninkii wasiirkaa Soomaaliya ku dhintay waa tacsiidinaayo, dee mashiinka waa laga qaado, gabadha madaxweynaha loo geeyey. Warkaa waad haysaa waan malaynaya.
Tacsiyadayna Ilaahay naartaa ku fogeeye dheh. Ma nacas baa tahay?
Dee qof dhintay way adeer waxa
Dee hadduu dhintay meel xun buu ku dhintay, Ilaahay naartaa ku fogeeyo, because madaxweynihiisi baa mashiinka ka qaaday isagoo sijin u baahan buu kala cararay oo isagaa lagu rakabo, Farmaajo ku rakaban yahay. Marka labadaba markay dhintaan Ilaahay naartaa ku fogeeyo.
Warkaas halkaas waa mid. Waxaa kaloo soo gaadhay Imaaraadku alaabtii u geeyey maanta waxay noqotay baa leeyahay saabun iyo shaambo. Warkaa ma haysaa maarigow?
Maye, madaxweyne Muuse Biixi baa ka codsaday. Waxaa loo geeyey dawooyin baa loo geeyey, waxaa loo geeyey Kaniinkii madax xanuunka waxaa loo geeyey, bahalladii afka waxaa loo geeyey. Dee waxay xaarka iskaga marka iska soo mariyaan faraha, xaarka iskaga masaxaane ay xaaraan faraha iskaga masaxaan, bahal ay dabada iskaga masaxayaan baa loo geeyey oo lagu uri faraha ku masixina xaarka. Waxyaabo noocaas oo aad u fara badan baa loo geeyo. Madaxweyne Muuse Bixi baa u dalbay.
Waa saasaa igu maqaalaa niyo. Soo ku odhan jiray waxa Imaaraadka ma cuno, xaaraan bay naga yihiin, soo ku odhan jiray maaha? Baahi baa ku dhacday talow.
Dee waa adiga nacayb lagu qabo, laakiin dee maanta marka xaqiiqadu timi, yaa rasuulullaahi ay istaageen, ayaa madaxweyne Muuse Bixi kuwaa Hawiye
Waanu ka soo naa, waa xaaraan bay odhan jireen waxa Imaaraadka.
Dee maye, qolada Hawiye iyo Jareer Weyne iyo Raxanweyn iyo niman diroo fara badan baa meesha degan oo Biyamaal le oo le ujeje, niman le ujeejeen le oo maxaa dad noocaasoo dee innaga oo qoomiyadaad Irir Samaalo dadka dulman ee la dulmay baa meesha deganoo. Markaa Muuse Bixi baa ka naxay oo u dalbay Imaaraadka inuu diyaarado u geeyo caawimo ah.
Waarme waa xin iyo xisrad wey, xin iyo xansarade. Waa maantana saddex wariye ku xidhay magaaladii, caawana saddex wariya ku xidhan Muqdisho laga xidho. Qof reer Xamar ka hadlaya arkmis haddii xabad wariye ceeldoon ahoo dembi garan la xidhana habeen maalin way qaylinayaan.
Walaal heedhe, nima Hawiye ma noola, ma maqli jirta geel xaaray ma noola. Hawiye ma noola, Hawiye waa baaba'ay, dalkoodii baa baaba'ay.
Hawiye Gurmad baynu diraynaa, waarba waaga Hawiye waynu gurmanaynaa, Hawiye waa u gurmanaynaa ila dadka waa loo
Oo maxaynu u gulbanaa? Waa 20 milyane, muu qof noqdo? Waa 20 milyan. Hawiye Soomaaliba isagaa ugu badane. Ilaahay baa dul isagaa, Ilaahay ma duleynaya, isagaa isdulleeyey, isagaa dulle. Siyaasiga la dilaya waa isaga, ka lacagta wax ku dilaya waa isaga, ka suuliga ku dhimanaya waa isaga, ka qaraxa ku dhimanaya waa isaga, ka magaaladiisi la baabiye. Caawa dekadii Garacad, Garacad wariya waxaa lagu qaatay 160 bilyan baa lagu qaatay. Luuq yar baa dabadeetana la siiyo, doon loogu talagalay doon, waana 160,000, waa 160 milyan oo dollar weeyaan. War Hawiya waa baaba'ay.
Mubaariga miyaanay idinkaa miidiyaha ku badan oo layska galay, miyana xagga Hawiyaha inaynu taageerno oo la shaqeyno ahayn?
Walaal, Hawiye qabyaaladda ma yaqaanaan. Unugu Soomaalaan nahay ba iska odhan. Unugu war walaal ka kac, war walaalo, war unugu Soomaalaan nahay. Ninka Daarood markuu arko wax Hawiye laga soo qoray, cabaad buu ku dhufanaya. Ehlu naarkiyow, Ilaahay naarta kugu fogay baa lay soo qoraya. Haddaan dhaha maanta hablaha xabsiyada Sacuudiga ku xidhan waa wada Hawiye, waxa baaba'sanay waa Hawiye, waxa silcay waa Hawiye. Hawiye ma noola. Tolkiina waa kuwaasoo way daawanaya. Dee maxaa la daawadaa halkan bay unugu waxaan dilla, unugu Etoobiyaanaan laynay, unugu Maraykanaan laynay, unugu mujaahidiinaan nahay, anagu Etoobiya. War maxaad Etoobiyaan laysay? Sogaa Etoobiyaan ku haystaa sawtan 16,000 maanta lagu keenayo, sawtan meel walba lagu baabiiyey, sawtan aabbihii 10-ka carruur oo dhalay maanta goblanka yahay, sawtan aad dalkaaga iyo dadkaagaba baaba'yiin, sawtan siyaasiyiintaadii meel walba la eryanayo, sawdiga silaca ee hoogga ah. Maxaad ka sheekay halkan ba? Muxuu la tagay? Hayaay dooliga, hayaay, hayaay dooliga, hayaay. War dooli lahayn, hayaay mukulaasha dheh, hayaay mukulaasha dheh. Adaa isdulleeyey, adaa isdulleeyey. Fadhiga ka kac oo orodoo. Banaadir adigaa leh, maqaamkii Banaadir mee? Hiiraan adigaa leh, meeda Hiiraan? Meesha la yidhahdo meeshan Habar Gidirtu degto, maxaa la yidhahdaa wax meeshan dee afartii adeerkood degaan? Magacii de iminka magac male dee, imika maamul goboleedkii dee Habar Gidir muxuu ahaa magaciisi? Ila baaba iminka Qoorqoor mid la yidhahdo oo 30 milyan lagu saaray baa joogay. Galmudug miyaa la odhan jiray? Galmudug waa taa me. Waar aaway Jubbooyinkii aad deganeedaan? Aaway? Ma jirto. Hawiye muxuu yahay? Hawiye me huusta Hawiye, Hawiye weer. Galmudug baa la odhan jiray, sax? Dee maanta may jirtaa? Beri dhowaadna Hilaac bay ahayd Galmudug, Hilaac. Hawiye oo dhan baa mar keliya usoo hanqal taagay, ma jirto. War nin Banaadir joogo oo Beled Weyn la haysto waxaan ahay labaan. War ma tiid maanta nin Banaadir joogo, Beled Weyn dul yaalo, Galmudugna laga saarayoo silcayoo silcayoo baxaan baxa oo dalkiisi iyo dadkiisiba baaba'een baa ta. Yaa la qarxiya adiga? Yaa la baabiya adiga? Al-Shabaabta lagu sheegaya waa iyo dowladda, waa niman Daarood u shaqeeya. You are fucking laangaab iyo reer miyi. Haye, waa aya nimanka maanta haysta Al-Shabaab ee ku qarxinaya? Waa niman Daarooda. Marna shaar diimadoo istakfurullah, waa nimankaa wada niikinaya. Saynabey taan sugaayay, waa kii wadaadka Al-Shabaabta ahaa. Waayo, waa Yuhuudi wey. War heedhe, adeer heedhe, waxa weeya Soomaaliya Hawiya ugu dhul ballaaran, Hawiya ugu hanti badan, Hawiya ugu dhaqaalo badan. Waa eber, waa qaawan yihin, gaajay la dhammaadeen. Siyaasigoodii baa la eryanaya, abwaankoodii baa la eryanaya, waryahoodii baa la eryanaya, silic iyo hoog bay ku jiraan, waa baaba'een. War heedhe Hawiye, war yaa Hawiye, war ha goormaad moofada ka dulkici? Abbow ana cumbuulo mahaysa, war goormaad cambuulo ka dulkici iyo suuli? Ilaahay ma masiilid macasare iyo cambuulu ku duldhigay. War Hawiye, war ummaddii kala tagtay, war ummaddii kala tagtay, war laydin gumeeye, war baaba'de, war ma noolidin, war dadkiini dhammaade, war meel walba hablihiinni baa ku silcaya oo jeelal ku jira oo ku lagu kufsanaya, ku baaba'ay. War ma garateen? Xalay laba qoraal baan soo dhigay oo aan leeyahay war Hawiyow isla yaabay. Wallaahi waxa commenti layga bixinaya waa Daarood eeyay dhalay munaafaq dadkaas ku diraysaa. Hawiya cuqdad ma yaqaano. Waa xoolii Hawiyaa la doonaya. War Hawiyow, war qoladan annagaa garanno, berigaanu Soomaaliya aadnay ayayna idhaha fooqaqa dhisa, dhulka dhisa, warkan dhisa. Magaalada Muqdisho iminka waxaa guri aad degan tihiin annagaa iska leh, wallaahi annagaa leh, waa xoolahayagii. War waxba idinma raacno, iska qaata. Awood baa nalagaga dhisay. Iminkana markii wixii nalaga waayey ayaayay Somaliland goy mayso. Horta war imaada rayaal tashanay. War Hawiya tasho, Hawiyow, war walaala tasho. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Irir Samaale ayaa ku tahay oo waad ceebowday. Waar walaal ora tasho, waar dalkaaga nabad ka dhigo. Waar inanka yaraa Majeerteen dhulkiisuu nabad ka dhigtay. Waar ogaadan waa kaa maanta kugu soo duula, adiga dhulka kaa qaadaya, gawdaa kugu haya. Waar Mareexaan waa kaa marna calanka Itoobiyaanka kusoo qaadanaya, marna calanka Soomaaliya, annagoo ka tirsan federaalka dowladda Etoobiya waa kaa kule. Walaalow, Mareexaan marna waa Etoobiyaan, marna waa Soomaali. Hadda eeg, adiguna xaggaad maanta joogta? Xaggaad joogta? Aniga war dameeraan saaranaya, dhuusadiisu maxay iga tari? Anugu dalkayga nabad barwaaqo maanta. Anigu imika halka ninka wasiirka mashiin la-aanta u dhintay, aniga caawa mashiinadii ugu badnaaba dalkayga la keeno. Dowlad baan lehay, dekadahayga baan dhistay, qarankayga baan dhistay, mujaahidiinteyda baa sidaa u tuban. Maalin walba 2000 oo 5, 10,000 oo wiil baa iga soo baxay isku akademiga militariga. Soomaad garanay, sidaasaan u socdaa, up, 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 up. Adigu laakiin everyday go down, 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 down. Ilaa goormaad calooshiisa u shaqaysta haanaysaa? Hawiya Muqdisho isagaa le. Wallahi sidaad u leeday nimankaa Banaadiriga ee Muqdisho aad ka qaadeen, wallaahi kuwaasoo kalaad noqonaysaan. Wallaahi Hawiyo, wallaahi haddaad sidan ku sii socotaan oo gunnimadan ku sii socotaan oo dullinimadan ku sii socotaan, Ilaahay baan ku dhaartaye, nimankaa Banaadiriinta la idhaha Muqdisho iska lahaa ee aad u awood sheegatana bannaanka ka geyseen, wallaahi iminka meelaha tiifiyada un unagu Banaadir oona unagu nabadaan jecel la yidhaha maaragta, wallaahi kuwaasaad ku dambaynaysaan wallaahi. Ama qoomiyaddan Etoobiya ugu badan ee la yidhaahdo Uraagada Soomaali, wallaahi idinkoo ugu badan baad wallaahi uraago noqonaysaan, wallaahi Hawiyo. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ee barnaamijka ku soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Mubaarak, mubaarak, mubaarak.
Mubaarak Maxamed Faarax waa magacayga. Soo dhawow, mudane.
Leexawa ii waran, Mubaarak adeero.
Adeer, waa nabad.
Anigu
Barnaamijka ku soo dhawow.
Mujaahid Dubad baan ahay anigu, Mujaahid Dubad.
Maasha Allah, waa Mujaahid Dubad, waa ninkii magaca weynaa, mujaahidiintii SLM raggii ugu magaca weynaa. Naanaystaadii
Waa ninkii loola jiray.
Waa naanaystaadii, anigoo anigu ku ixtiraamaya, waa ninkii loola jiray Caashawaal. Soo dhawow, adeero. Soo dhawow, mujaahid.
Horta Marka hore waa ku salaamaya dhulaabkii xele hore ninkow. Waa ku salaamaya horta marka hore, salaam sharaf iga guddoon horta marka hore.
Anigiyo ummadduba waanu kaa guddoonnay salaanta, ummadduna waa ku maqlaysaa, dhammaan ummaddii Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Xaalo ka hadlaya caawa, shan xaalo.
Waa gartay.
Shantaa xaalo waa idin kala sarifaya.
Waa gartay.
Dalka Somaliland ninkii soo halgamay iyo ninkaanu soo halgamin, saddex xaalo kala sarifaya, saddex xaalo.
Waa gartay. Iyara sug, iyara sug. Ummaddan wuxuu sheegayaa ee dadweynow, ninkan ila hadlaya waxa weeye waa Mujaahid Dubbad ama Caashawaal ninkii loola jiray, waa halyeeyadii SLM ee dalka xoreeyey.
Waa Dubad Faarax Axmed.
Waa raggii ugu halista badnaa buu ku jiray ee qaranka xoreeyey. Marka waa inaad keep silent ku dhegaysataan, dhammaanna aad ummadda gaadhsiisaan reer Somaliland si aad inu dhegaysano. Dee waa nin weyno, shan qodob baan idinkala hadlayaa buuri, ixtiraam innagoo u hayna. Aniguna waxaan ku casuumayaa shantaa qodob. Hore u gal, mudane mujaahid.
U galay. Qodobka koowaad, Soomaaliya. Markaan gale ugu horraysiiyo, Siyaad Barre marka laga soo qaado, anigu 82-kii bishii, 82-kii bishii koowaad 23-keedii baa la salam galay.
Waa gartay.
Ilaa maanta malaha Jarmal iyo Yurub waxaa joogaa ilaa 14 sano.
Waa garta.
Habee 14-kaas sano waxyaalihii ilaa habar habartii ilaa wixii ka soo baxayba nin og baanahay.
Waan gartay.
Raggii Somaliland u soo halgamay maanta isku hirdiyaya, ciidangalayntii ka soo gashay ciidan intay gawaadhi keeneen.
Hayna kala qaadqaadin, mujaahid, laakiin waxaan kaa rabnaa faqash sidaad ula dagaalanteen inaad caawa nooga sheekayso. Waxaanu u bugnaa Isaaq uma bugno, Isaaq waa wada aragnay. Faqash sidaad ula dagaalanteen ee dalka uga xorayseen ayaanu u bugnaa, maadaamaanu nahay dadkii aad xorayseen, annagu dhallinyarada aad xorayseen.
Waan ku dhegeyso.
Ku soco.
Waa shanta qodoba ka hadlaya. Ku dhufoo ka dhaqaaq baana loola jiray.
Sax.
Ku dhufoo ka dhaqaaq, shayga la yidhaahdo ku dhufoo ka dhaqaaq yaa yaqaana?
Anigaa garanaya.
Okay, ku dhufoo ka dhaqaaq baana faqash ku ridnay.
Waa gartay.
Markii ku wareerina waxay ahayd markii Burco, Berbera, Jeelasha, Hargeysa, markii SNM soo badheedhay ay iska soo saartay nimanka la yidhaahdo Itoobiya.
Waan gartay.
Marka waa la tashaday.
Sax.
Waxay noqotay hortaa bannaan.
Waan gartay.
Nin waloo Islam ka mid ahaa, Maxamed Cali hadduu ahaa, Siilaanyo hadduu ka mid ahaa, hadduu ka mid ahaa Sirlaluud, hadduu ka mid ahaa Cayarluud, hadduu ka mid ahaa Ismaaciil Cunto, hadduu bal hadda raggaan tirinaya eega, hadduu ahaa Haragwaafi, hadduu ahaa muxuu ahaa ninkii kale la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed.
Hayliqin.
Dhammaanba hortaa bannaan bay noqotay.
Waan garta.
Nin isdhiiba iyo ninkaan isdhiibi lahaynooba maanta waxay noo taalla talo. Talo waxay ku go'day miidaamin, wax dheera miidaamin, madax madax.
Midaama dhagamale haddii malag dhawaaqayo.
Dee haa, inta saraakiisha dee nin waliba meeluu ku baxsado waa helayaa, laakiinse mujaahidkeeni xaggeebuu ku baxsan lahaa? Horta maanta taalla dee ismaydaami, dhimo ama noolow.
Waan garta.
Waa shaygaa wallahi ayay ahayd. Ciidamada Arab intii ka soo gashay, Habar Jecla intii ka soo gashay, intii Habar Yoonis ka soo gashay, anigu biira biiraa ma aqaanin, mana kala saarayo. Garxajis xaggaa u saar, Habar Jecla xaggan u saar, Habar Jecla xaggaa u saar, ma kala aqaanin.
Waa garta.
Nin sagaal xabadood, sagaal qasnadood, sagaal qasnadood iyo qori baldaloola sita ayaan ahaa.
Waan garta.
Marka aan ka bilaabo intii aan dalka la soo gelin Somaliland maanta la sheegayaa, afar inan bay ka bilaabantay. Meeshay ka bilaabantay mataqaanaa?
Haa.
Habar Jeclo dhexdeeda, Habar Yoonis ma bilaabin, Ciidagale ma bilaabin.
Waan garta.
Wallahi may bilaabin, wallahi.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayna.
Calole, meesha leeda Balacalole ayaa SLM laga bilaabay. Ninkii garanaya garanaya. Balacalole waa beliweyn bay ku taallaa.
Waan aqaanaa. Okay, su-aal baan kaa dhex gelinaynaa. Dagaaladii idinku aadka SNM ee aad faqash la gasheen, laba iyo mid isaga kaya dul taag.
Burcaduurey bay ahayd.
Maalintii lixda dhintay.
Beebeeyaday waa halkii gebiga laga tirinayay. Beebeeyadaad baday nabadgelyada ma lagaala baxay, dalawalaqaalaha meel dheer laga daadahshaha, jiib daalinoo quri duulaya dulka saaran yahay ma lagaala baxay ayay ahayd. Waa goobtii lixda ku dhintay. Goobtaa goob nagaga xuma garan maayo baa anaga inta kaleba ciyaar bay nalahay.
Goobtaa Maalintaa ma dhaawacantay adigu mise ma ahayd dadkii markaa ka badbaaday ee ku dagaalamay maalintaa?
Anigu waa joogay, waana ka badbaaday. Ninkii Cali Fadaaniyo lixle wax ka aasay baan ahaa.
Waan gartay.
Eeg, maanta ninka ka hadlaya Somalilandow, mid baan kuu sheegaya.
Sax.
Runtana waan kuu sheegaya. Somaliland dalkeeda halgan dheer bay u soo bartay. Ninkiis yidhaahda leexifiyowna, walaa Soomaaliya walaa Puntland walaa fotodin leexifan karaa ma jiro Somaliland. Runtaa idiin sheegaya, maanta Somaliland haddaa weligeed la ictiraafin, dowlad isku filan weeye, dowlad kalsooni aan anigu ka qaadan kara weeye. Ilmaha yarada meelaha ka qaadayaale, hebel baa saa yidhi, hebel baa xadadi afaraante, mid ciidagalaha xuna uriyaad moodo oo Faransiiska ka iga yara qaatay ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Wallaahi waxaad moodaa in dib laga jaqay sidii naageed, waana ciidagale. Shan inan wuxuu caayayay ee Samaroon iyo Habar Jecluu caayayay.
Waad la yaabtay markaa ninkaa isa iyo ummadda caayaya.
Waxaan ku yidhi, waxaan idhi nafdigaan ka idhi, waniyo yaa kaygu xidhiidhiyo oo waxaa loo dadka waxaa jira Somaliland dadka ku macaaridka malaa siilka hooyadii. Eeg, hablihii bay soo qaadeen, walaashii baa siil leh oo hooyadii baa siil leh oo iyadii baa siil leh oo tii sii dhashaa siil leh, inuu soo qaadaa maaha.
Waayo.
Waa xanaaqay, dhiiggaa igu kacayba. Waar waxaad u dagaalamaysa, waxaan caayayaa ciidan galay.
Inta nin ee ciidan galay ee bardaloolka qoriga lagula dagaalamaa, 150 nin baa qorigaa lagula dagaalamaa ee lagala cararay. Haddaan maanta sheego, wallaahi wallaahi
Maya, maya, su'aal kale aan ku weydiinaya, xaggaa hayna gelinin. Su-aashaan ku gelinaya waxa weeyaan, nimanka maanta Somaliland le midnimo mar labaad, sidaad u aragtaa, maadaamaad ahayd mujaahidiintii qarankan usoo halgamay?
Annagu Soomaaliya kuwa doonaya ama u doodaya ama raba hadalkoodaba maba nihinba. Ninka soo qaadana xabadaaba naga dhaxaysaba.
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ahaado kaan dhalay ee ina cashawaaneeda, ilaahu mu ahaado, hadduu Soomaaliya ila soo qaado, wallahi xabad baa ku dhufanayaa, wallahi.
Way, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, imise goobood baad ku dhaawacantay iyadoo dagaalku socdo?
Sagaal. Waxaan ku dhaawacmay Balidhii kow.
Kow.
Waxaan ku dhaawacmay Baaldhaye.
Waa laba.
Waxaan ku dhaawacmay Salaxley.
Waa saddex.
Waxaan ku dhaawacmay Guburaha.
Waa afar.
Waxaan ku dhaawacmay Guburaho laba jeer ku dhaawacmay. Waxaan ku dhaawacmay jeelkii weynaaye Madheero.
Waa garta, waa lix.
Waxaan ku dhaawacmay Burco Togdheer oo Sayid Cali, Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay u naxariistee.
Anigu mujaahidiinta waan ammaanaya, laakiinse dawac ciyaaya ma ammaanayo, laakiinse mujaahid waan ammaanaya, mujaahidkii watay maalinta ragguu ku dhaadanaya lahaa. Aaway Caashawaali, aaway Tabajile, aaway ninkii loola jiray, aaway Xalima Dhegani, aaway meye halgamayaashaydii raggu ku dhaadan jiray ayaan ahaa. Sayid Cali kumuu dhaadan jirin Habar Yoonis, kumuu dhaadan jirin Habar Awal, kumuu dhaawan jirin Sacaduuse, kumuu dhaawan jirin Habar Yoonis Maxamed Cali.
Waa garta.
Salabaashiine wuxuu ku dhintay Jigjiga.
Waa garta.
Kow. Siralood wuu nool yahay, maasha Allah, wuu nool yahay.
Haye.
Ninkii la odhan jiray, anigu dee intaan garanayaa baan sheegsheegayahay, qalbiga uu iga guriyo intii aan ka imi, qalbigaygiiba wuu islaamayo. Waxa isoo kiciya mataqaanaa? Inamadan yaryare futada laga wada wasee iska caayaya jabhaddii waxa soo raac baan dhahnaa anagu.
Haye, mujaahidka waa cadhooday.
Caayeen.
Mujaahid waa cadhootay.
Caytamaya.
Haye, ku soco.
Iyo adeer.
Mujaahid waad cadhootay.
Waxaan ku idhi, Ragga intii nafta ahayd adduunyada way ka tagtay.
Ku soco.
Dhinaca wada baxo shabee iminka ka noolee laleeyahay ina Kaahin, Maxamed Kaahin Ilxig baa la yidhaahdaa. Nin sidaan ugu abtirinayo, nin ugu abtirinayaa oo Somaliland ma jiro. Silaayo waan u abtirinayaa. Intii ninaa tagtayna kulli waan u wada abtirinayaa. Balcana oo abtiriya dhe, waxaan u abtirinayaa nin kasta oo mujaahid ahaa oo xalaal ahaa. Lixla aaway?
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Lixle.
Maxamed Xaashi Dhamac.
Ku soco.
Aaway raggii? Aaway?
Ilaahay u naxariisto.
Raggii dalka soo galeen.
Intiina hadhay.
Ee ninka ina Tarabi ayaa gabay tabiyey markii dalka aynu nin ee meel walba qabsanay, ee Somaliland meel walba qabsatay, ee weliba Habar Jeclo ay ku badnayd.
Ayaa la yaro qolaaftamay dee. Waryaa Ilaahay yaqaan, waa sheekooyinka qosolka yare maxaa raacaye ayaa la yaqaanaye. Rag baa yidhi lacag laga sii qosolkaagaasi. Wuxuu yidhi gees adeer goolaaftamow guna waana jiraadan, waa sii galgalan, waa soo galgalan.
Geedkaad gashaba waan lagugu gubin.
Goobtaad gashaba waan lagugu gubin. Subxaana Allahi waqaadir raxmaan.
Hadda su-aashii ugu dambaysay baan ku weydiinayaa: Somaliland ma ogoshahay inaan mar labaad u dagaalanno oo diyaar mauta?
Ma Somaliland?
Haa.
Shan inan baa leesho qori bay sitaan.
Waa garta.
Shantaa qori waxay kula jeedaan koonfur iyo wixii soo raacay ee Somaliland soo daardaarsadaa ayaa kula jeedaa.
Shantaada inan waad kula dardaarantay inay qaranka difaacaan iyagoo ilmo caashawaala oo aanay magacaagii baabiinin.
Waxa weeye hadday baabi'i lahaayeen dalkoodii hooyo, anigu haddaan ka dambeeyo ciiddeydii aan nabadgelyo ku dhunkado baan ku dagaalamanaa aniga shanteedeynaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Rabbigu ha ku ciseeyo mudane mujaahid. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa sida adiga iyo shantaada inanba aad ugu halgamaysaan, aniga iyo intaan dhalayna inaanu ugu halganno, adna aad nuugu soo halgantay. Rabbigu ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay. Karaamo iyo cis iyo sharaf baan kuu rajaynaynaa haddii aanu nahay dhammaan ummadda reer Somaliland.
Haye, anigu wallahi taasaan ku dardaalmaya. Somaliland calankeeda alla ha taago, allana tiir iyo awood ha u yeelo. Dad iyo hubka qaata.
Dhammaantiin. Holciya.
Holciya cadowgiina, xilkiyaa rabtaana Allah ka heshaane.
Allah.
Waryaa hanti dhowgte hashaad dhaqanaysay haddaad u hanweyntay, rag baa kugu haysta. Howlaha aad dhasheenna sabaha tigaysa, hoyga ka furaysa, huga ugu galaysa. War hadduu nafsi keeno maxaad halow yeeli? War bay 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 bay.
Maca salaama. Kaasi wuxuu ahaa mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weyn, ee ka nool maanta mujaahidiintii inaga mudan karaamada iyo cisiga. Horaan idinku sheegay mujaahidiinteenna ma qiimayno mana qadarino, laakiin waa raggii maanta quruxdan inoo yeelay, karaamadan inoo yeelay. Waa xalay mawaal weeye labada nin ee Aslam ugu halista badnaa marka la yidhahdo ciidamada Aslam ee dagaalama, ee gacanta ku dagaalama, Cayshe Dhegala iyo Xalimo Waal ayaa la kala odhan jiray. Laba nin oo aada u halis badan oo axmaqiina oo cadowga aada u laaya. Ninkii nimankan macallinkooda ahaana wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac ama Gaariyi Lixle ayuu ahaa. Lixle wuxuu ahaa isagoo inan yara oo aan askari noqonin silsiladaha ninkii makiinadda ku samayn jiray ee habeenkii intuu afka soo duubto, markay qoladaas reer koonfureedku ay cabbayaan, miiska saraakiisha ku cabbayaan, markay sirkhaamaan mid kasta oo kaca ayuu sugi jiro, markaasuu silsiladdaa la dhici jira. Markaasaa meel walba makiinada ka geli jirta fash, silsilad saas ugu kala laabto wada makiinada. Lixluhaa ninkii arrintaa bilaabay. Ee nimankanna ninkii bay ku daydeen, iyaguna waxay bilaabeen inay wax birbireeyaan. Habeen walba mid askariyo faqsha dileen, laba wada socdo dileen. Kabacdi la iswarsado, la ogaado inay labada nin ee dadka laaya labada nin yihiin. Sidii baa lagu saaray, sidii bay Slm ku galeen, sidii bay ilaa maanta ay mujaahidiin ku yihiin. Hadda soomaydaan garanayn waxa weeye. Marka maantana hadal weyn buu inagu yidhi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhawow barnaamijka, 2 daqiiqana wad haystaa.
No, 2 daqiiqan haysta, labada daqiiqayna ka hadlaysay.
Hore u gal.
Aduun baan doonaya labada daqiiqayna hal su-aal ku weydiiyo.
Aniga waxba ima weydiin kartid. Ma barnaamijka meesha ku qoran ka hadal, haddii kalena hore usii soco.
War Habar Jecla malo waa alla kamana takane, marba meel baa taageeraysaa, meel ku ekow macalla waxaa tahay ku yaal mar Somaliland.
Waad i soo garaacday, waad i caayaysaa.
Bal nin weynna waa tahay, Habar Jecla kama tag. War anigu nin la anigu Somalilander baan ahay. Dan markaan leeyahayna Soomaaliya waan tagaa. Anigu hooyadaana caayi maayo, aabbahaana caayi maayo. Nin weyn baa tahay.
Ana ku caayi maayo.
Deme waad cayday iminkabe, laakiin waxaan kuu sheegaya aniga waxaad igu ogaataa un qarankayga. Anigu qarankaygaan jecelahay, dalkaygaan jecelahay. Waxa weeye Soomaaliya laba jeer baan ka hadlay, labada jeer baa dan qarankaygu leeyahay oo sire baan ka rabay, labadii jeerna waa ka guulaystay. Daahir iyo Shamis baan calankoodii midi iyo dab dabada u qabtay.
Okay, maxaan kugu aaminaa? Berrina xalkii unbaad ka bilaabaya sawna mar
Adeer aaminaadka, adeer aaminaadkaagama baaniya. Aniga adhi ii dirsan maysid, ina dooran maysid oo madaxweyne ii dooran mayside. Adigu taada una ha kugu filaato.
Lagugu imaado nin rag.
Taada ha kugu filaato. Waka micnaa alla waa caqli male, aqoon male. Xaggaana kugu nimaadna? War qarankayga baan ka hadlaya, xaxad iga dooni meel ha igu iman dee. Somalilander igu kaalay. Anigu koonfurna ma aqaano, qiyaamaha abaheedna ma aqaano, wallaweynna ma aqaano, soomaad garanin. Marka adeer hore u soco. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka, 2 daqiiqana waad haysataa, hore u gal.
Saaxib, miyo odaygiisa khaasanaya imika meesha ku jiray muxuu sheegay?
Hooyada inuu kaa dhalay baa laga yaabaa oo aabbaha yahayba.
Aabahayna ma ahayn niyo, meesha Habar Yoonisi Arab baa ka dagaalamayay, soo maa garan?
Haa, adigu ninkan Habar Yoonisna muu cayn, Arabna muu cayn. Adiga xanuunka ku hayaa muxuu yahay eed mujaahidka ku aflagadeynaysaa?
Ya.
Waxa weeye
War waxa meesha ka dagaalamayay Arab iyo Habar Yoonis bay ahayd.
Waa runtaa inaad labaduba waa Isaaqe. Adigu wax kale ma haysaa?
Ya.
Adigu wax kale ma haysaa? Xanuun Habar Jeclaa ku hayee.
Arab iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxani way wada carareen naago.
Waa waxa weeye, yani waa xanuun Habar Jeclaa haya, waa xanuun Habar Jeclo. Ninka mujaahidka ah ee raggu ku dhaaranaya ay Garxajis yihiin, isagu waa Arab. Kan imika soo garaacaya Garxajis buu isku nabayaa. Waa maad arabnimadaada ku joogtid, idinba mujaahidiin baad ahaydeen. Soo dhawo abwan, adiga waan ku garanayaa, 2 daqiiqaad haysataa, hore u galo, kusoo gabagabay. Hallo.
Halo.
2 daqiiqaad haysataa, hore u gal barnaamijka. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa ninka Isaaqee bukow ama Habar Yoonis haw ama Habar Jecla haw ama Arab haw ama Habar Awal haw, aniga inama iman kartid nacasnimo, ma garatay? Meeshani maaha meel Isaaq lagu caayo. Halkan anaa iskale, waa barteedii miidiyaha, Isaaq baana iska leh. Haddaan xaqiiqada idiin sheego, reerka meeshaydan leh waa Isaaq, xitaa Habar Jecla ma leh, Isaaq oo dhan baa leh. Aniga kanaalkaygan weliba waxaa leh Somalilander oo dhan. Marka labaadna, marka adeer waxaa weeye, haddaad isaaqnimadaada ku kalsoon tahay, ahlan wasahlan, aniga ii kaalay. Anigoo Xaaji Amiir Bidaara baa ku soo dhoweynaya oo nin Isaaq ah. Waad dhaliili kartaa wax ifan Habar Jeclaad dhaliili kartaa adigoo Garxajiisa, waan ku dhegaysanaya, waayo waa ilmaadeerada, xaq baad u leedahay, waad la garnaqsan kartaa oo waa ku dhegaysanaya. Habar Awal baad dhaliili kartaa, Arab baad dhaliili kartaa, Ayuub baad dhaliili kartaa. I have to waxaa weeye inaad qirtid inaad Isaaq tahay marka koobaad. Inaad arkaamo qabanaya soo garaaciyana baloo ku saarin, anoo ku ixtiraamaya, because qofka caytama ama edabta daran la kama qabto ee xanuunku hayo. I don't like it. Anigu waa necaba. Marka intaanan block ku saarin, xaggana block kaa saarin, labada magacba waan isu garanayaa. Iska jir, be careful. Aniga Xaaji Bidaar baa la yidhahdaa. Waxa weeye liiskiinan halkaa ku wada haya, albaabka gurigaagaad iga soo garaacaysan anigu haya haddaanad adigu aqoonin. Marka adeer, caadi iska dhig. Meeshani waxa weeye goobtan anigaa iskale, qaranka Somaliland baale. Marka Somaliland aynu ka nimaadnay, xaafad xaafad noqonno, Isaaq baa iska leh. Isaaqna aniga ima kala sokeeyo. Hadday isaaqnimada ku deeqdo, ahla wasahlan, ii kaalay. Haddii aanay ku deeqin, the first is Somaliland, the next Isaaq. Oo Somaliland waa waxaynu wada leenahay.
Isaaqnimaduna waa qarankeenna. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhawo barnaamijka.
Ayo walaal.
Waaye, taasi waxay ahayd inan midhaa si kale doonaysa inuu hadasho aroonu de ma garanayo barnaamijka. Kusoo dhawow baana dhan way goysay iyada iyo ikhtiyaarkeed. Mise lambarkay eegaysa talow inuu injineer Amiir leeyahy aroona waradhiis, Allahu aclam. Waxay u socotayba iyadan baa og. Intaa markaan ka gudbo, nin xanuunsanayow, aniga mamnuuc baad iga tahay. Anigu anigii bugsaday 2 sanaan Garxajis caayayo eryanayey, waa aniga caafimaaday, Ilaahay waa kii iga daweeyey. Soomaydaan garanin, ummadoo dhan baan caayayey, Ilaahay waa kii iga daweeyey. Anigu adeer waan garanayaa, waxa weeye tollimada waa aqaana. Hadda nin mantaa wax caayayeyna siyaasadun baan caayayo, rag iyo xisbi baan eryanayey, reero gaara maan eryanaynin. Soomaydaan garanin, waxa weeye dadka xanuunsanayo aniga ha imanina. Garxajis waa tolkay, Arab waa tolkay, Ayub waa tolkay, Habar Awal waa tolkay. War sideedda shaxishaxaaq dhalay adana waa iyo dhowr iyo toban weeye. Sideed maxaa loo yidhaha? Waa 13. Mee waa 12 weeye. Adeeradoodii waxaa isku wada darde. Adeerayaalow, aniga waad ii simantii. Halkaa haddaad iigu timaadaan qarannimo iigu kaalaya, Somalilander idinkoo ah, idinkoo qabiilnimadu idinka soo horeeyo. Ma aha aniga Habar Yoonisa, maaha aniga Habar Jeclaa. Aniga qabiilnimadaad iila imanaysaa al isaaqiyo waxa la yidhaha iila kaalay, adoo isaaqnimada laabta ku garaacanaya aniga ii kaalay. Laakiin ha ii imanin adigoo reer yaroo daciifa sita, annagaa jeclaa, annagaa reer yar. Ha ii iman adeer, no, ima iman kartid adoo laabta garaacanayo isaaqa oo laandheero laandheera dhalaya oo sare u kaajay oo kibray oo hadduu doono intuu kaco diyaarad kaxaysto, daruurta intuu istaago ka dego diyaaradda, daaqada furo, daruurta hil la dhaco. Yaa markaa aniga ii kaalay adoo daruurta hil la dhacaya, waa inaad ii timaada oo kibir halkaa gaadhay. Waa 12, waa sax, waa 12. Ma garatay? Waxaa nin walba reerkiisu ku faana. Daarood waa Daarood, Hawiye waa Hawiye. Ha diidin inaad tahay nin Isaaqa. Ha odhan anigu Habar Yoonis, anigu Habar Jecel, anigu you are Isaaq, the power in the world. Ilaahay baa power kaa dhaliyey, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku ciseeyey, Ilaahay baa karaamo ku siiyey. Haddaad Garxajis nacab tahay, ka saar caloosha, waa libaaxye kula dhashay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow.
Ku dhawey, Injineer Amiir.
Hore u gal barnaamijka.
Fiican.
Ilaahay maadiya barwaaqa wey ee hore u gal.
Wuxuu ka hadlaya, Amiirow?
Qadaad weyn iyo Farmaajo oo laba wasiir caawa ku dhimatay, isagiyo sakaraadoo dhimanaya, nimankii Hawiyo baaba'ay. Waa sidaa weye. Iyo inagoo qarankeenna maanta mashiinadii loo keenay. Horta adigu ma Somalilander baa tahay mise waxaa tahay qadaadweynta?
Anu Somaliland waan, anu Somaliland darbaan faqashtaa waan ka xanaaqaaya.
qolada Faqishta haddaba budh dabada u qabo.
Waa inaa nimankaas horta waxaan xaasidnimo hayan iyo ciil mooyaane wax kale ma hayan. Raggii qurbaha geeyey qaxiyey Soomaali ragga eryeeyey.
Haa.
Raggii baa la dhalay annagoo magaranaysa waxay kasii dee berigii odayaashii eryaday un dadkan ka wada qaylinaya Facebook iyo meel kasta, magaranaysaa.
Waa garta.
Waa dadkii, magaranaysaa, ay SNMC iyo dee mujaahidiinteena iyo dadkeena dhalay.
Ay cadaabeen.
Gorgoradaha kaga saareen Hargeysa.
Nigisaantii diruucda u xidheen.
Haa wallahi, intay ka xun yihiinba waxa weeyaan imika inay magaceena u maqli kareenba waa dadkaa qaxoontiga laga dhigay, maogtay, laga jaray de wixii ay cuni jireen Hawiye cashuurtoodii.
Nacam.
Markaa wixii ay barteen unbay doonayaan, wax kalena dee inagaba daba socdaan, magaranaysa, Isaaqon iyo Somalilandta dadkan degan oo dhan waa aqligoogii oo maskaxdoodii.
Waayahay. Dalkii hooyaad joogtahay, dalkii hooya nooga yaro war.
Wallahi dalkii hooyo, wallahi waan ku caafimaad qabnaa. Hargeysaan joogaa, welibana Hargeysaan kaala soo hadlaya.
Caasimadii Somaliland baad joogta. Magaaladii ka waran, roob ma ka da'ay? Siday tahay? Dadku siday yihiin?
Wallaahi way Barwaaqaysan magaalada, wallahi way barwaaqaysantay, waa lagu wada caafimaad qabaa.
Xaaladda magaalada nooga war.
Dee dadkeena dad wacyigelintana ugu fiican weeyaan. Imika dadkii intay wax loo sheesheegay xanuunada yimaadeen, imika dadku dowladdana awaamirteedu way maqlayaan, si fiican baana wax ku socdaan. Xuduudihii iyo wax kastana dee waa laga warhayaa, dowladdeena u shaqeynaysa wallahi.
Madaxtooyadii ma ag martay oo ma eegtay oo madaxweynihii isagoo magaranaysa meelaha maraya maaragtay oo shacabkii ka warano, ciidamadii qaranka saldhigyadoodii ma hormartayo? Bal ka waran magaaladii sidee u dhismaysaayo, dowladdii hoose iyo maayirkii iyo bal wasaaradii, bal noo halkaa isugaa yara dul taaginaano, qurux noo yara sheeg wax wanaagsan oo qalbigu noogu qaboobo.
Wallaahi imika Hargeysaa joogaayo, magaaladii Somaliland wax ka Hargeysa ka fiican imika, ka nabad fiican oo ka barwaaqo badan oo wax kastaaba way noo socdaan. Imika xitaa barnaamijkan maad aragtay imika dadka loogu dhigayo, dee dadkan waxbarashada ka xidhantay ee tviyada onlineka loogu dhigayo.
Haa.
Meelo badan imika Soomaalida ka mid imika way yaabayin oo waxay dhahaan aqoonta Somaliland meherkaasi gaadhisantay.
Ilaahay baa inoo dhaliyey. Ku soc, wad wad, haye.
Dhinac kasta wallahi way dhinac kasta wayn kaga hornaa raggaanu niga waa la yaabanaya.
Magaaladii ma dhis, magaaladii Hargeysa ka waran?
Berigii raggaa waynu ku khaldanay.
Magaaladii Hargeysa ma la dhisayo?
Wallahi magaalada
Wada qurux ma tahayo? Wasaaradii ka waran?
Way dhisantay wallahi. Wax kastaaba imika waxbarasho dhinac kasta horumar wax kasta imika way kordheen oo waxaad moodaysaa inay caasimadihii adduunka imika noqotay.
Ciidanka su-aal baan ku weydiinaya: habeenkii meesha meelaha ugu babliga ah baabuurta booliska oo buluugyadii baw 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 ridayo, ciidanku sidaa meel walba u tuban yihiin ma aragtaano? Habeenkii ciidan midhasaa ma idin dhex qaadano? Habeenkii ciidan ma garanaysaa RRU iyo blace oo isku baabuur wato oo kolonyo ah habeenkii ma aragtaano magaalada ilaalinayo oo xooggan? Bal nooga warran arrintaa.
Wallaahi magaalada horta amnigeedu aad buu u fiicay oo dee booliska iyo dadkaa jooga mooyaane, laakiin wax kale lagaba wax kalo dee ma garanaysaa saas.
Hay, indhahaaguma qabtaan habeenkii indhahaaguma qabtaan boolis iyo ciidan wareegaya oo magaalada ilaalinaya?
Waxaa wallaahi ma qabtaan. Dadku waa dad wada, dhulku waa nabadoo nin kastaaba ma garanaysa xeryooyinkooda ciidankiiskooda joogaan.
Dalku waa nabada, waa bardan, waa bardan, waa salaamin.
Kulligaa kula hadli Ayaas.
Laakiin
Dalku waa nabad. Kabiiro.
Waayahay, anigu waan idin salaamayaa. Ilaahay dalka ha inoo nimceeyo. Habeenka la shakiya laakiin
Ilaahay shaqadaadweynta naga hayo.
Anna iiga soo duceeya ishaa nacalatullaahi caleyk qadaadweynta iiga soo duceeya inaan Ilaahay igu ridin.
Waxba kaa qaad suriyadii waad waxba kaa qaadi maysa ishooda iyo iyagunbay dib ugu noqonaysaa.
Oo nin Hargeysa miyaa layga daawadaa?
Al lagaa daawaday. Amir dadka soo xibisoo dadkii halgama xagga Facebook afka kaga difaacay qarankiisa.
Oo nin dee maad Muuse igala hadashaa wuu xidhayaa. Horyaa Ilaahay garanaa, waan idin iman lahaaye. War waan idin iman lahaa hilibgeelkii.
Muuse waa adeerkaaye.
Adeeraa igala hadlo.
War Muuse waa adeer.
Dee hay odaygala hadlo, inanka daa ku dhaha mujaahidka daa dhaa isagu waa mujaahid nacalaa shaydaan ku yeelay.
Waaye odayga xagga sare aadna uga rido dee magaranaysa baajumaa buufi cadowga oo soo raacaya.
Igu halle waa aniga imikaba kuwii maaye kuwii caayi ee media maca Facebookyadii baan ka wada xidhay, maca bayjajkii baan ka wada xidhay. Anu ma nin naxa ma yihi.
Xitaa kuwa yaryar ee lagu biiliyo Turkiga guryaha lagu kareeyey ma garanaysaa.
Ma soo geli karaan barnaamijunbay soo duban iminka maca barnaamijyadii baan ka daba tegaya, waan ka saaraya kuwa iminka Muuse waa sidaano miyaad ma lama arag. Waa aniga usoo jeesta 4 habeen baan soo jeeday. Ma ciyaar baad imoodaysaa? Maye, aabahood baan ku wada wasay.
Nin adag waa tee baajumaa naga buuf. Naga buuf baajumaa.
Iminka Igu halle, qaranka waa loo difaacaya, waa difaac, waa soconaya dhammaan.
Waar qarankani qaran loo baqanayo wallahi maaha. Horta ciidamadooda ciidamada qura inoo dhisan oo quraan ciidamada Afrikada gebigeeda marka laisku geeyo u dhisan inaan jiro.
Adiguna ina yar baa tee.
Somaliland marka la isku Ya.
Adiguna ina yar baa tee. Soo qaado 6 bilood oo ciidan academy military soo qaado.
Ibikaa jaamacadda walaahi digriigii koowaad iminkaan dhamaynayaaba iminkaa isleeyahay shaqo qarantaa isku dar.
Digriiga koobaad markaad dhammayso taladeeda qaado. Maalin baa laga yaaba adoo jalinka guuda ciidanka inaan isu nimaadno gal.
Way dhaci karaysaa waa imika meesha afka aniga haddana inagoo waddankeena absa yaabta in dad horta gobelna waxaan ku gartaa inagoo waddankeenu si ay bay daaroodkaa iyo dadka kaasoo dhan intay Hargeysa wada yimaadaan bay wax ka bartaan, Camuud ka bartaano, aan cidna la hadalan, guryihii ka kareenaayo ay haddana iyagoo nala jooga haddana inaadeen cadaawad ay kuu qabaan ay kusoo caayaya.
Waxba kaama gelin, waa iska kaa soo habaaraan dhuusadooda, waxba kaa tarmayso. Saraad u socotaa, sare sare, aab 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 aab.
Boqortooyaa ta Ilaahayba.
Ah, wallahi. Wayna daba soconayaan har sida harkeenu inoo daba socday, inoo daba soconayaan.
Dhammaan igu salaan macallimiintaada jaamacadda, dhalinyarada jaamacadda. Injineer Amiir baa salaamadeedu ku yidhi ku dhe. Hadday ku waarnamuu soo salaamaynin. U daar fiidiyowga, igu wada salaan dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qarankaba igu salaan. Wabillahi tawfiiq.
Hayo.
Kaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waa digrigii koowaad jaamacaddu dhamaynaya. Idinku maxay carruurtiina maxay hayaan? Waa nothing. Ka anagu dowlad baanu leenahay, qaran baanu leenahay, allana barwaaqeeyey. Yaa ilma dugaag fooqyadii Hargeysaanu ka dhisannaa, Burcaanu ka dhisnaa, ma no more. Muqdisho dambe waxba ka dhisan mayno iyo koonfur ma jirto. Dabaq dambe waa tadbala ka qaataan, idina dhisan maysaan, idina dhisan maysaan. Oo waa laoga dabaqba ma quudhaan, jiingadaad dhisataan, iska maxaysataa tihiin. Annagu laakiin wada dabaq dad Ilaahay bilyan. Maxaad Yuhuudda noogu sheegtaan? Waa xoolaha, waa nimcada Allahna jecelo. Inanka Isaaqa meel yar furtaa, Ilaahay bilyaneer buu ka dhigaa, qani buu ka dhigaaba wallaahi. Laakiin idinku kiina madaxweynaha waa caydh, waa kow iyo kax, waa dawarsanaya. 2 sano ka bacdi afku haya, ama nin buu baryayaa ama dowlad buu baryaya ama meel kalu baryaya. Qadaad weyn baan la yaabay, cooshaday gashay baan la yaabay, faqraday tahay baan la yaabay, xayraannimada haysaan la yaabay, kow iyo kaxdoodaan la yaabay. Wallaahi qadaad weyn baan la yaabay. Yaa qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn haa markay qaatee qalabka ruuxaysay. Taleefonka Imaaraadkana waan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Salaam.
Qolomaad qoloma ma tahay Somalilander?
War waa ninkii difaaca qaranka weeyaane, saaxiibka mujaahidka.
Alla inaader soo dhowow, Rabbigu ha ku sharfo, ha ku karaamo. Difaaca qaranka baa hataa tiri, salaan military baan ku saaray. Soo dhowow inaader.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday adiga iyo asxaabtaba. Waxa weeye buufinta cayaanka miya? Muxuu mawduuc daran yahay?
Alqadaad weyniya inagu no more dabaq dama Muqdisho aynu ka dhisana, waa tii bale laga qaadaa.
Haye.
Waa tii bale teeda kale.
De waxaa maanta aan maqlayay alaabteennii oo soo degtay Hargeyso iminka lagu baarayo oo aan maxan kuuri xataa caawinaysa meelaha kale inaga liidatay aan waxba hayn, ma garat, coronaviruska waxa lagu baaraya Hargeysa.
Waa anigi Axaddii horaan sheegay oo anigii anigu anu beenta ma sheego, anigu dadkan ii fahmi maayaan.
Waad sheegtay ba.
Axaddii horaan sheegay, axaddii hore ayaan duubay.
Waxay ahaayeen laba Mashiin mar laba mashiin oo ay ka magaranaysaa labadan normal ah, marka mid kaloo weyn baa isna soo socda insha Allah ay doctor Adna keenaysaa wiigaga soo socda.
Maya. Aadna aadna hal mashiin madna aadni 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 hal mashiin bay dalabtay oo aada u qiimo badan oo laba qaybood ah.
Marka waxa weeye Jabuuti baaba inoo imanaysa iyo Ethiopia iyo aynu ya
Dowladduna laba mashiin bay keentay oo afar nooc u dhigma. Markaa lix mashiin baa imanaya oo aan Afrikaba oolinba oolinba dowladdu waa keentay.
Waxaan maqlayaa Farmaajo xaday kixdalaba hay-adda ay WHO keentay dadkii masaakiintaana waxay u dhimanayaan.
Wasiirkii macaa wasiirkii dhibay caawa wasiirkii Macaa wasiirkii waa ka dhintay markuu mashiinkii kala baxay ee qaatay. Dee isaga sakaraada isagaa lagu rakibay caawa gurigiisaa loogu rakibay isagaa sakaraada.
Social media ku arkaya imika iyagii waxaan ku daaroodkii Hawiye madaxa iskula jiro ya ay qaarna indhalaan ku difaacayaan Farmaajo tuug, qaarna waxaan ku ay dee nafba ay ka tahay oo nimanka Hawiye ee ay ya abeeska soo xasaystay ah.
Ilaahay ha u naxariisto Hawiye. Wacalaykum asalaam Hawiye. Waan gartay, maxaad ku soo gabagabay, mujaahid?
Dee in adeer waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye qarankeena horta Jamhuuriyadda Somaliland duciyo habaartoona uma baahna, rag iyo dad ku filanna uu leeyahay, waanu tis qaaday. Waxay halkaa lasoo fadhiistaan oo ay yidhahdaan 30 sannadood baydu meel ku xeraysantihiin. Waa sheekeeroo oday kacaanka naafada kacaanku uu luqimay ciyaal yaroo waxa uu luqimay moogta meel keliya waxaan wax looga sheegaa hal gruuba looga sheegaa moogta naafada kacaanka.
Oo inaad aan halkaa kaa dhex gale 30 sannadood maanta. Waayo inaadeer 30 sano maanta halkaynu joogno sirdoon waxaynu ka gallay kaalinta afraad, military waxaynu ka gallay kaalinta lixaad baynu ka gallay Africa kaalinta shanaad, dowladnimo waxaynu ka gallay kaalinta koowaad iyo dimuqraadiyad.
Waxaad arkaysaa horta dhegeyso. Waxaad arkaysaa habartii indhaalaay iyo tii yaray eeg dadkan hal gruuba wax looga wada sheegaa, curiyo ma laha, curiyo ma laha amiirow kowdhe.
Sax.
Hal gruubba wax looga wada sheegaa, gruubkaasuu kuwa mu'alifiintii ay hadal yar usoo dhigayaan, hadalkaasay wada qaadanayaan gebigooduba.
Dabadeeta waxaan tii madax ku tidahayd, islaantii indhaala ahayd, odaygii ilkaala ahaa ee waxaan kuhi xarar dheere joogay, kii kale waxaan ku ihi baalashlaa ahaa, kii uu ku waalatay Somaliland, kii ninkeeda qadaadweynkaa lagu birta lagaga aslay 88, waxaan ku idhi birjaax, waxa la wixii ay soo wada bahaystay oo qabiil nacayb ay ka tahay oo ka cadhaysan boqortooyadii laga burburiyey ee dulmiga ahayd ee Soomaaliba laga wada kiciyey.
Nacam.
Wixiibaa halkaa kuusoo fadhiisanaya, markaasi habaar iyo cay la soo istaagayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, 30-ka sannadood waxbay barteen. Inamadii 91-kii maalintii lagu dhawaaqay Somaliland dhashay maanta waa saraakiil, waa injineero, waa dhakhaatiir, waa macalimiin, waa baayac mushtar. Waxa weeye ma intay noloshu bini aadam ka kooban tahay bay ku kala fayleen dadkaas. Caruuray leeyihin. 30-ka sannadood waxaasan qabsanayay. Haddaad isbarbar dhigto sawirkii 1991 iyo sawirka galabta Hargeysa lagaaga soo qaaday ee differenka udhexey waad garanaysa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dalkii iyo caalamkii ayaa Hargeysa aaminaya. Horta waxaanu qabsanay waa taas, raganimaduna waa intaasoo lagu sii kordhiyo. Intay haddaba ka makhruuqayaan waa intaa. Maxaa yaala koonfur maanta?
Qarax.
Kuwan bay noqotay odayg yaraaye inoo adeerkahaaye dee marka mar gaadhigu layra dhacay Maxamed Baashe ee yara dawaqsanaay dee kackici jiray marmar magaranaysa maskaxda.
Iyo gaajo. Inaga daa.
Odaygaasa waxaa ki yidhi midnimo kale, midnimo mar kale. Odaygaasi filim buu dhigayaa Amiirow ilaa 1991 waad garanaysaa, ciyaal baad ahaydba markaas, laakiin miyaad soo ma garanaysa iyadoo Muqdisho un la tago oo waxaan ku halkaa ay kolba isaaqaa waalan ay filim ka soo matelayaan oo kolba qaar tagaan, qaarna ka yimaadaan, qaarna tagaan, qaarna ka yimaadaan, qaarna tagaan.
Waxaan anigu ciyaarta imanka ninkan ninkan odaygan Maxamed Baashaad sheegaysaan, Maxamed Baashaad sheegaysaan, ninka ka saamaynta badan waa aniga oo 11 jeer bay Soomaaliya billion of billion ii soo bandhigtay lacaga.
Waa horta waa filim, waa filim. Iminkana way tagaan. Kow.
Ina Baashe isagu professor ba, professor maaha, anigu kiciyaan ahay oo ummadda Ilaahay oo dhan baan anigu kicin karaayo, ciidamaan hogaamin karaa, military baan oo balaayaan ahay anigu, laakiin anaa iska diiday. Marka odaygani waxba kuma dhex jiraan.
Marka Amiirow, Dane dhegeyso, waxaan ilaan saasii wada wareegayaan, ninka xiniin ku dareemaanba waxaan kuri telefon bay usoo dirayaan oo ay is odhanayaan kaale aabbahayo
War khaatiyaan baan taagnaa, wallaahi bilaahi tallaa, ilaa maantadaas oo aan in war ilaa shalay waa wallaahi habeen horaa laygu lahaa lacag qaado, Ilaahow ubadkayga iga qaad, habeen horaa laygu lahaa baddan ka baxo lacag qaado. War halkan baa layga soo qorayaa, war lacag baanu ku haynaa.
Marka nin isaaqa u hadle uu ammaano, waxaa raxlaynaya boqolaal Hawiye ah.
Dee guryihii baa la doonaya, dabaqyadii dhaadheerada Muqdisho joogtay inaan caayo tolkayaan ummaddeeda isku diro oo xoolihii Muqdisho la geeyaa la rabaa.
Ayaa Filinkaa rumaysanaya oo la odhanayaa black way hilaacdo, maca Somaliland baa soo socota. Been loo sheegaya.
Maxay ku soo Soo gabagabee, Mujaahid.
Kowdhe, waan soo gabagabaynayaa, kowdhe.
Si wanaagsan.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa beentan dadkan yaacaya layna leeyahay saay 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 waa dadkii ilaa 91 tegi jiray, laakiin maxaa dhacay? Waa lagu adkeeyo. Imka waxaa la yidhi qofkii aan lacag siinayno hooyadaa cay, halkaas ka timi cay, maxay kala cay. Intaasna waxa weeye dadkii nolosha kusoo fashilmay Somaliland inaanay waxba kahayn xataa iyagu way ogyihin. Marka waxa weeye qarankan waxan ku 2000 oo sannadood buu jiraya, xataa haddaanu ictiraafin dad iyo dal ku filanna waa leeyahay. Juquraafiga ummadda reer Somaliland ku noolina waa mid sidaa isaaqaas u yaacaya ee xaggaa tegtegaya kasoo noqonayo bay Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo maxay tahay Gadabuursina u yaacayaan, laakiin dhulma guura, dadkaa guurguura. Somalilandna waa lama huraan, waana runtii waxaynu magdhowga u qaadanay weeye, wax lagu goyn karayaana ma jirto. Aadna waan ku salaamaya, qaranka la difaacan layay.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wax su-aal miyaad weydiinaysaa?
Laba su-aalood oo aad soo gaabinaysa ayaan ku weydiinaya, aanad jeclayn inaad meel dheer geysid.
Haye.
Diyaar ma u tahay qaranka Somaliland mar labaad inaad difaacdo hadday qadaadweyn edab darro inoola timaado?
Wallahi waa ii diyaar iyo bilaahi iyo tallahi, aniga weliba dhaar baan ku raaciyey.
Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay inaad tabcatid oo qarankaaga Somaliland aad wax ku soo kordhisid?
Waxaan doonayaa darajada ugu sarreysa inaan ka gaadho.
Rabbigu ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, ha ku ciseeyo. Labada su-aalood aan ku weydiinayana waa labadaas su-aalood, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay, aqoon yahan.
Waxaanan ka wakiilahay kumanaan kun oo ila lifeland ayaan ka wakiilahay oon isku qalbiyo qulubnahay.
Marka laga yimaado badhaabadhaada Facebooka.
Anigana ha iska kay reebina.
Aan aqoonba Facebook, laakiin calankooda daawada iyo shaqada qaranka haya.
Anigana ha iska kay reebina, mar walba isku kay dara.
Waayahay, waaya mujaahidnimadu maaha inta qoriga la sitay le, waxa weeye tan social media ama propagandada, ta runta beenta laga dabageeyo, waxaasoo dhan waa dagaal.
Anigu imanka
Marka qalbiyadu waa isku wada xidhan yihiin. Qarankan lama tijaabin karo. Jiilkii hore, saddex jiil baa Somaliland soo maray, waan ku yara noqonayaa.
Sax.
Jiil wuxuu ahaa jiilkii walaalnimada iyo midnimada diidaye, mustaqbalkeenii halkaa dhigay, oo runtii aan dembi waxba laga saari karin, laakiin dee aanay tala isu sheegin oo inala foorfoofhandaraaday. Jiilkii ku xigayna wuxuu ahaa jiilkii dulmigii markuu arkay inaga saaray ee ka dhiidhiyey. Jiilkii saddexaadna wuxuu ahaa jiilkii Somaliland dhisay. Jiilkii afraad waa inaga, maadaama aanu inaga nahay, inaguna de wixii raggaasoo dhami soo sameeyey ee kuwii soo khamaaray ay dhibaatada ku dhacday aynu aragnay.
Innaga laakiin
Intaasoo kun loo dee naf iyo maalba loo waay inaynu ilaalino inaga inagu waajiba.
aan kaa dhex galo Aan kaa dhex galo.
Bas.
Marka jiilkeennan afraad waxa weeye waynu ka duwannahay jiilkii hore.
Kaloo
Jiilkii qarankan usoo halgamay ayaynu inagu waxaynu noqonaynaa jiilkii dambe ee halganka mar labaad gelaya, waayo halgankani dhibaato badan buu keenayaa. Halgan baynu ku jirnaa maanta. Adduunka qoriga uu ka tego waa cilmi iyo maskax.
Waa kuwii ugu horreeyey wixii ka qaldamay.
Ha, marka waa inagan maanta saxayna. Marka haddaynaan inagu haddaynu inagu maanta qaladno.
Kuwii ugu horreeyey wixii ka qaldamay. Eeg, laba waajib bayna saaran.
Haye.
Kuwii ugu horreeyey wixii ka qaldamayna inaynu Aynu dib inoogu soo noqon.
Saxno. Sax.
Wixii loo soo marayna inaynu ilaalino. Waa labadaa waajib bayna saaran.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan saaxiib, guuliyo gobonimo.
Thank you very much. Ninkan waa nin aqoon-yahana, waana nin mujaahida, waana ragga qurbaha jooga weeyaan. Way iga raalli ahaanayaan dadka telefoonka isoo garaacaya, because intaa ka badan telefoon ma qaban karo, waktiguna wuu dheeraanaya. Marka barnaamijka habeen dambe qeybtiisa labaad inaad ka qayb qaadato isku day, adoo iga raalliya. Laakiin laba erey baan kusii gunaanadaya. Dhibaatada laynoo daba socdaa innaga waxaa weeye xoolaheenni iyo hantideennii. Magaaladeenna Hargeysa foog ma lahayn, Burco foog ma lahayn, Berberin foog ma lahayn. Maanta ma jiraa oo madaxweyneheenu maynagu yidhaahdaa Boorama dabaq lagama dhisi karo, Laascaanood lagama dhisi karo, Ceerigaabo lagama dhisi karo? Ma laynagu yidhahdaa? Jawaabtu waa maya. Ma laynagu yidhaahdaa 7da habeennimo xarooda? Waa maya. Maanta iyadoo adduunkuba dadkoodii dhangadiyo boolis la dhacayaan, ma inoo quuri waaye madaxweyneheennu? Anigu imaka Faransiis baan jooga oo kuwan meel walba fardo iyo boolis iyo ciidan baa saa u maraya. Waa inaan warqad dhiibaa idhahda waxaasaan doonaya, cuntaan soo iibsanaya, kaasaan soo iibsanaya. Haddii kale aakhiraa lay diray, bur baa layla soo dhacaya. Hadday fahme. Laakiin innaga bal dadkeennan dad ka wanaagsan oo dunida ku nool, South Africa waad aragteen waxaa ka dhacaya, Kenya waad aragteen, Itoobiya waad aragteen, Soomaaliya waad aragteen, oo xabad bay la dhacayaan carruurtiiyo naagii. Innagana madaxweynehenu wuxuu ina leeyahay: walaalayaal, dalka idinkaa leh, dadkuna waa idinka, ee qof walaba isbadbaadi. Dadkeenni maaye? Ma booliskeenni baa eryaday? Ma boolis baa cadibay? Waa may. Way wada fadhiisteen, qof walba gurigiisii buu galay. Waxaynu nahay dadka adduunka ugu wax qaadashada fiican baynu nahay, ee ugu nasabsan, qaranka adduunka ugu qiimaha badan baynu nahay. Madaxweynihii adduunka ugu qiimaha badnaana maantuyna haystaa. Oo waayo ninkan Ilaahay baa jecel. Ilaahay intuu kursiga haya masiibun buu dunida ku sallida. Ninkan Ilaahay baa jecel. Ninkana waa helo janno. Ninka Muuse Biixi la yidhahdaa waa helo janno. War maalintuu dalka qabsaday adduunka bahal sigad la yidhahda ku dhufatay, ma isagaa keenay? Isagu ma adduunkuu yahay? Haddana waa laga yimi oo bahal kuduudiyo, bahal shuban la yidhahdo, daacuuna oo Farmaajo la yidhahdo ayaa adduunkiiba ku dhuftay iyo Afrikaba. Isagana Ilaahay waa ka badbaadiyo. Muuse waa kii dadkiisa u gurmaday, sigad waa kii u gurmaday. Haddana bahal kuduudiyo la yidhahda dadkii ku dhuftay, waa coronaviruska imika socda. Muuse coronaan maanta lala ordayo 2 sano ka hor buu dadkiisa ku dhacay, uu ka badbaadiyey. Maantana xanuun adduunkii oo dhan ku dhacay Ayaa dunidiiba ku habsaday, way dhammaatay. Xanuun dambe oo dunida ka dhacaya 10, 20 sannood dambe ma jiro. Muusena barwaaqu dalka u horseedaya. Horta odayga odayga waa la ciqaabay. Adduunkii iyo Ilaahay waxa dee Ilaahay dunida ugu tala galay ayuu odaygu la kulmay. Odayga horta yaynaan eryanine oo odaygu muxuu wuxu bixin waayey? War odaygu maalintii mashiin 100,000, 100 milyana buu inoo dalbaa. Maanta waa kaa wuxuu aad aragtaan uu inoo keenay. War bal odayga aan odayga u tudhno, tudhaalu waa wax wanaagsane. War odayga aan u tudhno. Hadday dunidu barwaaqo tahay oo adduunka laysu dhoofi karayo oo adduunka laysu soconayo oo Muuse ina qaydiyo, dee waa iska celin lahayd. Soo maydaan garan? Soomaaliyana inama yaryaroo ciyaalo suuqa oo tuug ah oo waxa weeye nooca yihiin ba aan la garanin ba Soomaaliyana qabsadayoo dee odaygu waa la tirsan kari waaye. Waa nimay horta midh ogaada oo kan Farmaajo nacaska la yidhahdaa ha iska joogo, waayo waxaa inoo iman karaa mid Hawiye ah oo inala garnaqsada, kaasabayna mid inooga daran Farmaajo oo yidhahda Somaliland waxeedaba siiya oo meel walba inala garnaqsada oo maqiiqan ayaa inoo iman karaa. Waar kan aan iska eryana, kan wax inoo dhaamaa ma jiraane. Kan Mareexaana xayawaanka ah, kan xayawaanka ah wax inoo dhaamaa wallaahi ma jiraan. Run baan idiin sheegayaa, waayo waa xayawaankaa daweeyeysanoo sarkhaansan weeyi, adduunkuna la yaaban yahay. Inana xitaa hadduu iminka doorashada dambe Soomaaliya ku soo baxo, xayawaankan inaan iska joogo way fiican tahay, leanna waayo waa xayawaan. Dee xayawaan waxba kaa qaadi maayo, meel lama soo fadhiisanaysid. Haddii lagaa meel kaalay Mareexaan wuxuu kuu geystay isagoo kursigan ku fadhiyaad xasuusanaysaa, Ilaahay bay kaa tahay. Dee odayguna waxaan ciyaala suuqaa inuu la jaafaa jirqo oo la hadlo. Maalintii dhowtan Abiy Axmed baa khiyaamay odayguna. Iminka Abiy Axmed meel buu saarayba. Abiy Axmed isagaa yaaban, isagaa ila Ilaahu maxaa Muuse Bixi kuu geeyey? Ilaahu maxaa balaayadan kuu geeyey? Ilaahu maxaa janankan kuu geeyey? Ilaahu maxaa bayloodkan kuu geeyey? Hadda ma garanaysa? Isagaa yaaban. Wallaahi waxaan ogahay iminka madaxtooyada habeenkii Ilaahay soo godoba erge Abiy Axmed ka timaadaa inay timaado iyo dowladda Etoobiya. Amxaaradii baa erge u soo dirtay, nimankii Tigreega la odhan jiray baa erge u soo diray, Gambeelii baa erge u soo diray Muuse Bixi, Oromadii baa gaar ugu soo dirtay, nimanka loo jiray Uraagadii iyo Gambeelii baa odayga u soo diray, iyagoo le naga raalleho Muusow, hana burburin, cadow ha nagu furin, waddada ha nagu furin, Muusow ha nala dagaalamin, Ilaahay ka baq, qalad baanu kaa gallay, waanu ka baxnay ballantii aanu wada gallay Etoobiya iyo Somaliland. Walaalow ninkaa dartii ha noo xumayn, annagaa liiqliiqanayna, annagaa tabcaana. Muusow naga nax, Masar ha nagu soo dayn, walaalow naga daa, dekada ha nagu siin Masar. Masar way nala dagaalamaysaa, ciidan cir bay leedahay. War walaalkayo Muuse habeen iyo maalin baa la baryayaa. Hadda eg, habeen iyo maalin ayaa Muuse la baryaya. Ma fahanti? Waayo Muuse maanta wuxuu awoodaa inuu gebigiisaba casiisi ku yidhaahdo ictiraaf 10 trillion lacaganaysi. Yuhuud buu ka dalbaya, wallahi Yuhuudi buu ka odhanaya 10 trillion Somaliland waanaysa. Hadduu ku dhaha caawa Muuse 1000 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah iyo 500 oo markab oo maraakiibta dagaalka ah hadda isii, kaale adiguna badda Saylac kaalayo, Etoobiya hooyadaad kaga was, webiga Niilkana ku badbaada dadkaaga. Master dadkeeday badbaadsanaysaa, bilyaar of bilyaar of trillion bay u huraysaa. Saacad ba Etoobiya dhulka lagu gelin karaa. Soomaaliya diyaaradda Soomaaliya ka soo kacda ma duqayn kartaa Addis Ababa? Waa may. Laakiin dee halka Saylac baa la dhigayaa iyo Lughayo dam waa minute, waa wallahi waa 15 minute wey, xitaa saacad maaha, waa 40, waa 30, waa 20 minute wax ka yar. Masarna diyaaradaha adduunka ugu halista badan bay haysata. Ciidanka dhulka halkaa Etoobiya ka gelin Masar way awooddaa, xaggaana way ka soo gelin. Marka Etoobiya yaa dhibaato qaba? Iyada. Somaliland dhibaato ma qabto. Cidda dhibta qabtaa waa Etoobiya.
Adeer, you open your mind. Naagayow naagu dhalay. Ma fahantay? Anigu gacanka Baabulmandab baan awoodaa inaan gooyo. Baabulmandab ayaan awoodaa inaan gooyo gebigiisaba. Somalilander anigoo ah, diyaarad kastoo Carab ka dhoofta ayaan awoodaa inaan dul marin hawadeeda. Miyaad ogta xaggee marta? Berberay wada dul maraane. Ma qariirad baad taqaanaan? Ma cilmi baad leedihiin? Cilmi badan ma lihidin, mid dhul ma lihidin, yacni waxba maydaan baran, jaahiliin baa tihiin. Soomaaliya iska Soomaaliya samadaa looga yimaadaa. Horta ma ogaateen meesha looga yimaado? 12-ka haad ee mara Afrikaba xaggay maraan? 11 baa Somaliland maray. Wallahi waxaan Afrikaba rogmanaynin haddii gacan aan u qaadno Afrikaba. Marka adeer, Ilaahay baa Muuse Biixi idiin qaboojiyey eh, iska aamusa. Odayga ha laga xishoodo. Qaranku waa guulaystay, qarankeennu waa nabad. Se waxaan idiin sheegaya, war muwaadinnimadu waa u dhalasho. Anigu markay noqoto qarankayga, markaan dee arko in qarankaygu nabad yahay, qadadweynna iyadu isku fayshay, waan soo jeestaayo madaxweynahaygiiyo meelahaasan kusoo jeesta, because waxbaan tabanaya. Weli tabashadeydii lama daweynin oo dowladdaydu ima daweynin. Waa group isku xidhan. What the hell, muxuu yahay groupka isku xidhan? Soomaad garanin. Laakiin rabitaankayga waxaa ka weyn qarankayga. Waxaan anigu doonayo waxaa ka weyn qarankayga. Madaxweynahayga ka sii weyn wax walba, ciidankayga ka sii weyn, dadkayga ka sii weyn. Anigu waxaan qofka ugu dambeeya. Adigase maxaan kaa rabaa, walaalow? Inaad damiirkayga kala yeelato. Ha odhanin Injineer Amiir Soomaali weyn buu tegey. War maan tegino, Muqdisho ma tegin. Calan baan qaato, waan gubay. Calankii shadaadiintan qaato, waan gubay, iyadoo ummadduba arkaysaan gubay, xiniyaan ku gubay. Sir qaran baan u qaatay. Ma fahanti? Sir qaran baan u qaatay, midi baan la dhacay. Cid wax iga qaadi kartaa aniga ma jirto, Ilaahay mooyaane. Qarankanna xooggayga iyo xiniyahayga ayaan ku difaacaya. Laakiin adiga waxaan kaa doonaya laba. Horta markaan soo galo, war cadow baan ishaynaa, i daawo, inabcaw, Somaliland darnima igu daawadee. Waa laba. Maxaan kale kaa doonaya? Jeclow qarankaaga. Haddaanad aniga i daawanaynin, war qarankaaga jeclow. Ya qarankaaga jeclow, waayo anigu ummad baan halkaa hayaa. Wareedha, horta ma is weydiiseen ninkaygan la eryanayo maxaa laygu eryanaya? Ma reerkayagaan u doodaa? Ma walaaladay baan u doodaa? Ma ilmaadeerada? War uma doodo. War waxaan ummaddu halkaa i haysaa ee annaha bartaa ugu wada dhegay ee aanu kaga wada xaariyey. Yaa qadaad weyn baan la yaabay, nigiskay xidhataan la yaabay, isagoo urayaan la yaabay, iyagoo dhan baan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn Allah markay qaadee ninkada qubaysaay, qadaad weyn markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad hey markay qaadee ninkada qubaysaay, qadaad alqadaad qadaad weyn baan la yaabay. Xamaroo qaxday baan la yaabay, higta tigtiraan la yaabay, khuradaa armaajaan la yaabay, ququdaa khayraan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn Allah markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn markay qaadee nikada qubaysay, qadaad hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn alqadaad qadaad weyn baan la yaabay. Hawiyoo qaxay baan la yaabay, Banaadiroo qiiqdaan la yaabay, iyagoo la qallibay baan la yaabay, ququdaa ka baxdaan la yaabay. War yaa Rasuulullahi, kuwaasi waa tabcaana, iyagaan la yaabay. Dhammaantiin meel kastood adduunka dacaladiisa joogtaan waa idin salaamaya. Oo anigoo ah muwaadinkii qaranka, wasiirkii nukliyeerka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ismagacaabay, 3da sannadoodna bilaa mushaharka ahaa.
Wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ismagacaabay, 3 sano bilaa mushaahar ahaa, 3 sano bilaa shahaada sharaf ahaa, ee iska soo fadhiya, ee dagaalama habeen iyo maalinba, ee aan cidi ka maarmin, ee reer Somalilandba ay nuclearkooda u yaqaanaan, xitaa maalin ay u quuri waayeen warqad yaroo cad, albeber, warqad yaroo cad ay yidhahaan Engineer Amiir alhadiya oo qarankaaga. Warqadda xitaa waa lai quri kari waaya aniga. Waryahay, hadda eeg, hadda habar uunsata dirac baa loo quudha, laakiin bal ninkaygaa 3 sano qaranka u dagaalamaya ee warqad loo quuri kari waaye baan ahay anugu. Qodhin iyo xeradii nin iga adag mid ku jira? Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkayga 3 sano dagaalamaya ee aan hal maalin $1 Somaliland ku qaadan, ee aan hal maalin Somaliland lagu cisaynin hal warqad in lay siiyo, habeen iyo maalinna waxaad qalbigiinna iyo niyaddiinna ku seexataan difaacan anigu idin difaaco, aan cadowga idinka difaaco. Waxaad habeen iyo maalinba ku seexataan oo ku soo toostaan cadow sidaan dhiigga aan ugu kiciyo. Habeen iyo maalinba waxaad ku nooshin sidaan qarankiina u difaaco. Laakiin karti baan leeyahayoo gaayna fadhay geesigu ma dhinto. Hadafka warqadda iyo waxtarkiinna wax ka weyn baan leeyahayoo ilmahaygu inuu barwaaqo ku nooladaan doonayo. Wa taa weeyaan aydaan idinku fahansanayn baan anigu fahansanay. How many fucking iga liita oo aan maalin qarankooda difaacin ayaa gabayar halkan lasoo fadhiista. Somaliland way duushay, samadaa dusheeday gashay, diyaarad bay samadaa nala martay, annagoo diricoo samaana, annagoo duriroo diyaara, annagoo dalmar iyo dinyaana, annagoo dix iyo dareena. Masala lawaa halyahay qarane. Na annaga maxaad nagu aragta? Miyaadna arag annaga? Ninkaygan habeen iyo maalinba qadaad weyn baa cadaabay, ee cadowgaagii cadaabay, ee kaadida ku listay, ee aabbahood kala wasay, ee cunaha haya, ee habeen iyo maalinba burhka la dhacaya, ee ay meel walba ka ooyaya. Naa miyadaan annaga miyadaan arkaynin? Miyadaan annagana arkaynin? Been baad naftiina u sheegtaana, ka kaca oo runta isu sheega, runta isu sheega. Qaranka hadday cidi difaacdo anaa difaaca, mi iyo dhowr kale. Wallaahi xiniyaan weliba ku difaaca, xiniyo power in the world. Ilaah bayo, war anigu nin naxana ma ihi, soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan, war adeerayaalo, Ilaahay ma taqaana, Somaliland Ilaahay inoo barakeeyo. Soo maydaan garanin. Waraaqaha ciyaalka yararaad siinaysaane maalin walba faqashtaane, war ka daaya. Nin iga muwaadinsan Somaliland kuma jiro. Wallaahi, wallaahi, asal muwaadin dhiigga iyo dhuuxaba Somaliland ka raacday baan ahaye. Ee dhade nacalaashid calana, war calan iima soo diri karaan, ma haysto, waddankayga laguma iibiyo. War wallaahi baana calan ii quurin, oo koofiyad calankaa ii quurin, oo cumaamadda qoorta calanka ii quurin, oo garan calankaa reer Somaliland. Wallaahina weligay laba qof baa igu yidhi adareyskaaga noo soo dir, calamaan kuu soo dirana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa 2 sana iyo bar ka hor. War qalinkaa, wallaahi, wallaahi oo bilaahi, laba qalin halkaama ku hayaa. Wallaahi inaana kaa kuu quurin, wallaahi reer Somaliland, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Oo waayo waabay arkaa ninkaygaa dhanay qaranka. Hal yaroo calan baan haystayo, aan inan yaroo maalin aan magaalo oonshan ladhaa ugu tegay uu soo siiyo, dirqi baan shaambo baan isku geliyay bahalkaasoo anoo maalin maydhanayo bagagac wixii ba iga yaacay. Wallahi inaana calan kuu qurin, calan, calan, calan inaana kuu qurin, calan. Aye. Calan kuma quran, calan waa yaan been lagu sheegin. Haddee Facebook baan ku difaaca, dowladda dhan baad Facebook ka dhalisaan ku riday. Haye, qaran layaa Somaliland baan Facebook ka difaaca, miyaanan aabihiin idinku wasin? Habeen iyo maalin baan qoraaladeeda eega, qoraaladeeda eega. Hawiye Daarood baa isku eryanaya maalin walba, wadnahan ku dhufta, xabad kala dhaca oo wallaahi ah. Hawiyaan ku dhaha yaa gun masay Daaroodku xaar ka wareegan brrr, Ilaahay helo naarkiyow, gaalkiyow, Yuhuudi baa tahay. Misana waan daawada, waan ku qosla because I know waxaan dhigay baan oga, ma fahanti? Marka reer Somaliland, ficilku waa muhiim, ficilku waa muhiim. Aniguna war calanayda kama rabee, markaan dalkii tagaana calan iyo shaadhar iyo saraawiilba anaa soo iibsanaye. Laakiin isogaada, isogaada adeer. Yaa qof baad doonaysaan iminka haddii waxay dhacaan 500 baa ii soo diray videogii, Amiirow, laa ilaaha ila Allah, Yaa rasul, maxaa dhacay? Allayna adeero, mayaanad ninkan naga qabatid. Allayna qofkii baa naga allayna adeero, ninkan Soomaaliya ku hadlay waa wasiir amiiro, maad u jawaabtid? Oo waayo anigu saxaafadiinniyo soconaysaan ahaye, maxaad igu ilowdeen? Siqiirow kabiir, saxaafadiinnii baan ahaye. Mulkiya Ilaahay baad banu sheegtay gidaabad, aniga imaad weydiin. Int waxaad iigu jirtaa tan iyo maalinta Facebook bilaabayo, weligaa adareskayga imaad weydiin. Waxaa ku lahaa adareskaaga soo diliga, aniga ma fulay baad mootay. Ummadda Ilahay o dhan baan anigu adareskayga u diraaye. Qadaadi weyn baan u diraa adareska gurigeyga, qadaadi weyn. Macid baa wax iga qaadi karta? Iga walla, subxaan Allah bay ku waalanaya haddii eryadeeda soo galaane. Meeshaanu soo gallay waa maxay? Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel kastaad joogtaan noolaada. Adarees ii sheeg dulli. War adeer, waxba kuu sheegi mayna, naga tag. Midh baana kaa doona, naga tag. Hooyada annagaa wasnay Soomaali weyn bi ya kalab ibnu kalab. Gawdhe adeer, uma baahniye, anaa doonanaya imika oo waxba imaadhana ilaa bisha shanaadna waan xidhanayba. Iskuulkana bir baa igaa dhan, waan dhoofayaa. Muuse Bixi ama ha xidho ama naarta hay geeye, Somaliland baan tegayaa, hooyada iyo carruurteydii baan u tegayaa. 18-ka May xitaa laba xafladood 18 May oo laygu ui amiir oo lagugu soo cusumay. War naga taga. War anigu niyow, war anigu iska keli socod baano, sideedaasaan isaga soconaya. Midiga midiyaa keligay baan ahay, qaranka keligay baa difaaca, xiniyahaygaasaan anigu fuushanahay. Waar adeer reer Somaliland ilma adeerayaal, Ilaahay ma taqaanaan ya. War markaan cadowgiina buufinaya uni daawada, anuu xiniyahaygaasaan saaranahay, anugu waxba idinkama rabo. Ilaahay ma taqaanaan, qarankiina jeclaada, anuu waxba idinkama rabe. Cadow baad leedihiin, cadow baa idin soo weeraray, dhinac walba idinka soo weerara. Dadka magacyada soo qabtaad Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Arab u caydaan iyo Habar Jeclo, war maaha ee ogaada oo joojiya kuwaana. Oo markaan qadaadweynta media qoraal soo qoro, reer Somaliland oo eega qoraalkayga oo caqli yeesha oo shida dabka halkan un hayga daawanina. Commentigan soo qoro eega, 500 saa u dira oo qof walooba fikero mid ka sii xun kaan soo dhigay sii qor. Ciise Riyoole carwakaasaa soo galo lif car mushabixiya car soo galatay hooyadaa nin dhashay reer miyo reer miyigu dhalay. Adigoo jaahil aad doonaysa inaad aniga ila sheegaysto. Carra soo gala hadday hooyadii laba habeen baan usoo jeedayaa dambe halkan baan u fadhiyaa. Carra soo galo, car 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 car, nin madaxweynaha caaya ha soo galo social media. Car anaa idi tusi. I am power in the world warya. Powerka Facebook waa aniga wallahi, laakiin anigu dadka kuma tiigaalo. Qof Habar Jecla caayayo anigay caayaanan Facebookiisa baadar garaynin oo waxba ka xidhin oo aanan taataaban. Ciise Riyool isagoo reer miyu copyright, copyright. Facebookyada labadii kilibu iga tuuray, labadiiba waan hayaa, halkan bay igu jiraa. Waa wallahi waa billah, yaa reer miyi isagaan ka xidhay. Haye, muxuu tegi iminka? Hal waxbaa u hadhay, halkiina waan ogaayo, hawshiisa waa wadaayo. Wax yar baa i hadhay, 2-3 saacadood baa i hadhay, aakhiraan ka xidhaya. Alaalayaala Muuse Biixi alaalayaalo. Waar waxaa weeye Soomaali weyn buu u shaqeeyaa. Habartan la yidhaahdo Bushaaro Bashiir something waxbuu u shaqeeyaa, iyo odaygan Samaroone la yidhi waa Samaroon. Dee anuu Samaroon baa lagu sheegay qabiil-ahaantiisa jooga Jermal, soo maad garanin. Laakiin anaa shaqo ka qabanaya, anaa shaqo ka qabanaya. Adeer, ninkii aniga Facebook iga xidi karow kaalay, ninkii live iga joojin karow kaalay, ninkii video iga tuuri karow kaalay, hadday hooyadaa nin dhashay. Laakiin I am power in the world warya. Bal waa ninka madaxweynahayga soo qaadaya dalkayga. Car car, hadday hooyadan dhashay. 3 habeen iyo 3 maalmood baan idiin soo jeedaya. Imika waan idinka baxaya, waan nasanayaa, Facebook baan yaro eegayaa, because intaan liveka ku jiray qaar iga faa'iidaysanayaan oo live gelayaan. Dad baan gaar ka haya oo aan shaqo ka qabanaya. Hadday qof ka soo galo, amiir layma idhaahdo, amiir layma idhahdo, nuclear layma idhahdo. Adeer, been baad barateen wallaahi. Baashi dhabtii baa laisu dhiibaya, dhab dhab dhab, xaqiiqa nuclearkii caadiga ahaa ayaa laisu dhiibaya. Adeer, Ma fahamte? Reer Somaliland oo anigu waadi jecela. Ninka lifeka soo galow, ciddaa doonaysa cay, Habar Jecla cay, Habar Awal cay. Haddaad Arab tahay cid ha dhaafin, haddaad Garxajis tahay cid ha dhaafin, laakiin adiga iyo aniga waxaa inoo xuduuda ninka lifeka soo galow inaanad anigay soo gelin. Waa idiin sheegaya, anigu tolka ma aqaano. Ninka Habar Jecla caayaya ee Isaaq uma jawaabo, ma jecli inaan u jawaabo, laakiin yaynaan Isaaqoo midh isugu imanin. Hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan, iyo hablahay dhaleen Carab iyo Cajaba waa lama taabtaan. Xaggaa yaynaan isugu imanin. Ninka gala hablow iga badbaadi maysid, ciddaa doonta ahow, laakiin reer cay, kaan ka dhashay cay, war waxaad doonaysa cay, aniga hay soo gelin. Waa iga dignin. Afkaa lagu macaanay aru ilaa qiyaamihii baad nahafri jirteen. Amiro, war waa ti Ilaahay ubad ba Ilaahay waxaan dhalay 7 wiil baan dhalay, alla waatu iga qaadaa oo aan caawa xabaal ku wada ridaa. Weliga intaan miidiya ku jiray $1 walaa dowlad Soomaaliyeed, walaa dowlad Somaliland, walaa maamul goboleed, walaa cadow $1 weligay kama qaadan. War weligay mushaahar ma qaadanin, war weligay habla lacag ima soo dirin, war weligay laaluush ma qaadan. Wallay iga bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tollaahi bay iga tahay. Qof fowna yacni haddaad dadnimadaada meel ugu baydho, hadda eg waxaa lagu odhanaya Habara walbaa lacag ku siisay. War maxayna siisaa? Qabrigaa awowgood baanu soo dhignayo. Habara walba iyagaan awowgood awal iyagoo aan sube odayga awal ayaan la arag baanu qabrigooda u keennayo. Qof tankiyuuna yidhi maanan arag. Waa odaygii dhalay ee ka fircameen, walaa Ciise walaa Sacad ayaan u keenay aan u soo dhigayo. Masay daawanay garan maayaan oo awowgii inuu duceeya way daawanayaan. Waa dad wada qalbigu madoobaaday weeye, naxaas noqday, garan maayaan. War waa odaygii, waa anigoo ubadkaygu dafiro, aabahood bay dafirayaan. Ay wax ay dadka wax siiyaan, waa naga taga. War waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, farxad baan idin rajaynaya. Somaliland ha waarto, qaranku ha waaro, Ilaahay madaxweynaha ha inoo daayo, aabba Muuse Ilaahay ha inoo daayo, madaxweynaha kala yimaadana aabe hebel weeye, Ilaahay isagana ha daayo. Dhammaan waa wada aabe, madaxweyne kastoo yimaada waa aabe. Halkee ka keentay? Anuma waxbaan waaya. Halkee ka keentay baa kuleda mulki? Anigu waxba ma waayo. Alaksar Soomaalida raba jeclo waa rag iyo dumar maan kule nooc saas waa nacabay mogsi ciyaalka yar. Ma fahanti? Inta kale markaa nimayow, Ilaahay qaranka hainoo barakeeyo, xanuunkana Ilaahay hanaga dulqaado. Qaata awaamiirta dowladda qaata. Niman baan arkayey wasaaradda caafimaadka caayaya oo wasaaradda caafimaadku lacagtay dalbatay qalad maaha. Qoladan European Unionku waxay dalbadeen lacag lagaga hortegayo coronavirus oo dadka lagu seef gareeyo oo 500 oo bilyaar ah, 500,000 oo bilyaar. Haddee eeg, haddee wasaaradda caafimaadku tiri lacag intaa leg baa aanu u baahannahay, waa seef garayn weeye. Yaana waayo dhibaatadaydan haysataa waxaa weeye cilmi ma lihidin. Ina yaroo dan le oo wixii fahansan ayaa wasaaraddii iska soo qoraya. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ma coronavirus bay u yeedhanaysaa? Walaal maya, uma yeedhanayso. Waxaa la yidhahdaa save the people baa la yidhahdaa. Waa seef garaynta ummadda wey, maha dowlad. Waa adigaagan soo qoraya ayay seef garayntaada tahay lacagtan la dalbaya. Waayo waa cuntadii lagu siinayey hadday xaaladdu adkaato, waa wixii reerkaaga la siinayey, waa wixii adiga lagu siinayey. Ma fahanti? Adduunku iminka maanta 500 oo bilyaar ayaa wasiirada maaliyadda ee dalalka Yurub ay meel dhigeen, iyagoo wada mid iyagoo isku mid ah, si ay ugu badbaadiyaan ummadooda. Haddii ay wax fahmi waayaanna inay trillium ka dhigaan, marka ay intii laba jibaarkeed ku daraan trillium, Oo ay 2 trillion, 3 trillion ka dhigaan si ay u badbaadiyaan ummadooda. Ma fahanti? Adiguna waxaad leeyahay bata haddee 160 milyan ay dalbatay dowladda, wasaaradda maaliyaddu xaq bay u leedahay. Walaal reer miyo, waayo ma garan kartid, ma garan kartid dad xanuunsanaya, ma garan kartid dhakhaatiir, ma garan kartid shaqada ay samaynayaan dhakhaatiirtu, ma garan kartid dadka health-ta caafimaadka bartay ee la raadin doono, ma garan kartid. Yacni you are nothing. Yacni meel xafiis baad arkaysaa, wasaarad baad moodaysaa. Wasaaradda dhagaxa weeye kan dhisane aad arkaysaa, waa dhagax, waa qalankanaan hayo meel iska taaganu, laakiin waxaan shaqaynaya ayaa la rabaa inay shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa dal aan xanuun kuma gaadhin in 500 oo dhakhaatiira laga soo qaado oo nursing-na. Miyaad ogta lacagta ku baxaysa? Waa 1 million oo la keenidooda. You are nothing, walaal. Eg maskaxdaada fur, eg maskaxdaada fur. Rag kale de wasaaradda Somaliland ma coronavirus bay lacagta ka maaha. Walaalo, walaal, waa saxsan tahay wasaaraddu, waayo you have to waxaa mind-kooda furan, ragga wasaaradda jooga mind-kooda furan. Adiga laakiin you close your mind, your close your eyes. Indhahaagu way xidhan yihiin, mind-kaaguna way xidhan yihin. Ma garatay? Marka waxa weeye, wax aanad garanaynin ha gelin, ha soo qorin. Yani wasa waxaad arkaysaa inan yar oo meel maraya, askari baa weydiinaya, "War, xagee u socotaa?" Wuxuu odhanaya, "Wasiirka arrimaha gudaha ayaa anigu midha Maxamuud Xaashe ama hebel baan taageeraa, Muuse Biixiyo ee wasiir hebel baa maanta wuxuu ii soo diray ciidan." Hadda eeg dadkii Facebook loo qabanaya, carar war reernima moogta, ma reerka carar ha lagu taabto, ma adiga carar. Yani wa jaahilnimada weeyaan. You understand? Waxaan idin leeyahay, ma waa inaad ka kortaan inan yar wax iska soo qoray maaha. It's not the true, she's not true wala, she's lying, waa beenawaas. Kaaga sii daran dhibaatada kale ina haysataa, qof walba wuxuu soo qaadanaya weriye ista weriye weriyuu soo qaadanaya. Maalinta dambe muxuu markii baa taagaya? Waa dowlad. Maalinta dambe muxuu soo qoraya? Waa la eryanayaa, boolis baa eryanaya. Waa maxay? Hara name, magac buu doonaya. Walaal, magac maaha. Sida amiir kaale naftaada banaanka soo dhig. Naag iyo naagu dhalay daha dabadiisaa gelin. Sida amiir banaanka kaalay oo 70,000 oo midiyood ha kugu soo dhacaan, oo deetana aakhirka dabeetana qarankaaga adigoo wada dhaawaca sidaa imika meel walba nabar baa igaga yaalla. Shan jeer baan dhaawacmay intaan qaranka difaacayay, midna maan sheegana, waa qarinay. Intaan wax dhaawacayna Allaa og, inta lay dhaawacay waa shan jeer. Ma fahanti? Weli waa wada laba tallaabo haddaan qado, cadowgayga waa ishaleelayna. Cadow kale mahay, waa Qadaad Weyn iyo reer Koonfur. Mar allaaliya marka arkaan laygu soo qamaamaya, mid midi sita iyo mid quraarad sita. Maxaa laygu eryanaya? Waa Somalilandarnimo. Anna waa dagaalamaya, weli dhulka layma dhigin. Adeer, haddii ay dhab kaa tahay, magacu xiniyo ku yimaada, iskama yimaadee. Waar sida ilaa Daahir yaa Shabiska intaad timaado, marka dambena xiniyaaga fulo, laamigaa tallaabso, oo waxaad dili kartana dil. Ma fahantay? Marka lagu dilana afkaaga hayso, adoo qoslaya live soo gala, "Hallow, iska warrama." Markaad koomada ka baxdo ama oxygen-ta lagaa furo, aro iska warrama, qarankeena Ilaahay hadaayo. Ma nimadeela xanuunsanaysaa? Ma waan daalanahay. Dabeetana dheh, naag yow naagu dhalay. Haddii cagta dhulka lagugu dhufto, big baad odhanaysaa, sigis baad ku xanfaraysaa oo wallaahaya. Halkanna anaa doonaysaa inaad la jaanajagarayso, aniguna waa lugeeyaa. Muuse Bixi baan ku uri, "Gaari iibaan cadowga kaga cararo." Wuu iibin waaye. Ilaa haddaan gaari wato cadowga ismaana aragne. Gaari yarana iga xumaayo, waan iska tuuray. Muusena wuu iga dhaga adaygay. Waan Muuse gaari ii iibi. Waxaan islaa intaasoo dhan Muuse gaari ha ku iibiyo. Soo maad fahmin, adeer? Haddaad nin raga tahay oo aad dhab ay kaa tahay, waxaad doonaysaa xiniyaha qarankaaga ula kaalayo, cadowga ula soo baxa, oo maalin walba midi la dhex qaar 20 cadowgaaga midi la dhex qaad. War koleba maalin baad dhimanaysaa, ma maalin labaad baad dhiman. Waxaa maanta mujaahid nool Quwaddii aad aragtee Soomaaliya ka nool yihiin, quwaddii aad aragtee Soomaaliya ayay ka nool yihiin. Adiga maxaa kuu diiday? Fulaynimada ku haysaa waa maxay? Naagayo naag ku dhacay aru bareer qarankaaga orya. Ma fahanti? Weye dee waad iscadaysa, war naga tag, iscadayn lahayn nacas nacas ku dhaca. Inaanu Carab nahay baad la yaabtay miya? Haddii Ilaahay dee ku naaro ku cadaabay, annaga Ilaahay nama cadaabin. Ilaahay ku cadaabay, yaa Ilaahay ku abuuray eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan darantay. Dee Ilaahay foolxumo kaa dhigay, annaga maxaan naga soo dooni? Ilaahay foolxumo kaa dhigay, annaga iyo bidaarteeduba qurux baanu nahay adare. Qarankaygana waxa weeye Ilaahay baa noo barakeeyey. Dowlad baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, dunida barwaaqaanu nahay adeer. Kowdhe, anigana Xaaji Bidaar baa la yidhahdaa. Waxaan ahay wasiirka nuclearka ee isagu ismagacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano bilaa gaadhiga ahaa ee bilaa mushaharka ahaa. Dee markaa waa idin salaamaya, ilma adeerayaale, meel kasta aad joogtaan barwaaqo ku noolaada, madax iyo mijaba sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum.